Bismi illaahi الرحmn الرaxيim. Alxamdu lilaahi algafuur alwaduud, wsalaatu wasalaamu calaa saaxibi almaqaami almaxmuud wcala aalihi wasaxbihi wkuli man tamasaka bilxabli almamduud, ama bacd. Kelimada sida laydin iclaamiyey waxay ku saabsan tahay nasiixo iyo tala bixin, in sha allahu tacaala. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kelimadu waa sidii laydin iclaamiyey kelimo ku saabsan nasiixo iyo tala bixin baan insha allahu tacaala wixii suuragala ka tilmaami doonaa. Halkudhaggeeduna waxaa lagu sheegay baraa'atu dhimma fi nasiixati alumma, wixii xil ama mas-uuliyada in la guto laguna guto ummadda in lala taliyo, loo naseexeeyo. Nasiixadu sidaad ogtihiin waa iimaanka asaaskiisa weeye. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa inay tahay islaamkao dhan iyo diinta islaamka oo dhanba, maadaama xadiidkii Tamiim Addaari fii saxiixi Muslim addiinu nasiixa nabigu uu yidhi, laisku ogaa mubtaduhuna inuu maxsuur ku yahay fi lkhabar sida asalka ah. Diintoo dhan baa nasiixo ah. Nasiixada asalkeeduna ama curfiga sharcigana waa maxay? Waa ikhlaasu ra'yi min alghishi waalkhiyaana, khiyaanada iyo ghishiga in laga saafigareeyo talada, ra'yiga diineedaad bixin ama midka adduunyaad bixin ama ruuxa muslimka ah ee tale iyo eray ku weydiiyey in sida ugu roon ee asaga maslaxadiisu ay ku jirto aakhiriya adduunba aad kula taliso ayaa nasiixa la yidhahdaa. Ikhlaasu ra'yi min alghishi waalkhiyaana baa lagu soo gebagabeeyaa. Xadiidkii Tamiim nabigu sal lay wasalam saddex goor buu ku ceshay addiinu nasiixa. Nabiga alle markii la weydiiyey Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulka iyo muslimiintoo dhanba ee guud ahaan iyo gaar ahaanba ayay nasiixa diinta u tahay buu nabigu ku gabagabay oo ku fasiray. Xadiidkii fi saxiixayn min xadiidi Jariir bni Cabdillaahi Albajali wuxuu yihi: nabiga waxaan bayco kula galay iyo cahdi kula galay salaadda inaan oogo, Ilaahay keligiina aan caabudo, sakadana aan bixiyo, wannus likulli muslim, iyo inaan u naseexiyo ruux kastoo muslim ah. Culummada muslimiintuna nasiixada markay fasirayeen xadiidka macaanidiisa waxay ku soo urursheen Ilaahay oo loo naseexeeyo macniheedu waxaa weeye amarkiisoo la raaco, diinkiisoo loo gargaaro, iyo xukumka alloo loo hoggaansamoon muran iyo erey aan laga keenin. Kitaabka Ilaahay nasiixadiisu waxaa weeye in aayadihiisa la dhuuxo, la tadabburo, ma'muuraadka la raaco, wuxuu reebayna laga hadho, xaggana la qurxiyo qaab akhriska iyo sida loo gudanayo xuruuftiisa iyo qiraa'adiisa. Suubanaha oo loo naseexeeyo waxay culummadu ku gebagabeeyeen sunnadiisoo la raaco weeye, iyo qaraabadii nabigoo la xurmeeyo oo la ixtiraamo, iyo ummaddiisoo loo danqado. Saddexdaa qodob bay ku ururshaan nasiixadaas rasuulka, isagoo la rumeeyo bimacnaa sunnadiisoo la raaco, qaraabadii xigtadii nabigoo la ixtiraamo wixii suuragal ah, ummadda nabiga loo soo diree muslimadda ah oo loo danqado. Caamatulmuslimiin ayay diintu naseexadu ay u taallaa ama diintu ay naseexo u tahay marka loo jeedana waa maxay? Caamatulmuslimiin naseexadoodu waa in addabu can acraadihim baa lagu soo gebagabeeyaa, in la difaaco ayaga cirdigooda iyo sharaftooda la ilaaliyo, wa iqaamatu xurmatihim, iyo in ixtiraam loo haya muslimiintoo dhanba loo gargaaro, wanusratu lahum fii jamiici axwaalihim jalban wa dafca, Bay wadaaduhu ku ururshaan. Muslimiinta inteeda kale, bahweynta muslimiinta, waxay kaa mudan yihiin markaad naasix u tahay ayaga inaad ixtiraamto, u gargaarto, u heeliso, cirdigooda iyo sharaftooda aad dhowrto, wixii dhibee ku soo fuulana aad ooga digto, wixii dheefeed u soo jiidi kartana aad u soo jiiddo. Amaa nasiixada likhaasati almuslimiina khusaysa, waxay culummadu ku tilmaameen inay tahay taacatu alumaraa, umarada iyo dadka xilka mas-uuliyadda hayoo la adeeco wixii aan xaaraan ahayn, mujmac calayhi. Dhanka culummada wixii khayr ay sheegaan ama ka soo baxee diina in la rumeeyo, waxaan cilmigu iyo diintu aysan diidin. Cubaadda iyo kuwa alla caabuda oo ayaguna cibaadadooda loo daayo ilaa fii ma yajibu alinkaaru calayhi. Culummadu waxay la yimaadaan waa in la tasdiiqiyo waxaysan diintu diidin. Umaradu waa in la adeeco waxaan sharcigu diidin. Wadaadaha cubaadda cibaadada badan waa inaan la xamanin oon lagu xadgudbin, waxba aan laga sheegin, allaahuma shay ay waajib tahay in lagu inkiraba mooye. Qodobaha dhowrka ayay culummada muslimiintu ku ururiyaan naseexada diineed ee taabanaysa Allah subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta bahweyntooda iyo inta gooni ahaaneed ama culumaa ama mas-uuliin xil haya ah. Waxaa kaloo xusid mudan in la baraarujiyo intaan kelimada gundhaceeda aan la gelin, ruuxa aadamaha in lagu sheego wuxuu dhibsanayo ama uu kohonayo asaalatan waa xaaraan. Haddii looga jeedo in lagu ceebeeyo ama lagu dhaleeceeyo ama asaga lagu duro oo dan kale aan laga lahayn, xaaraan weey. Amaa aadamaha in wax laga sheego, muslim baa Allaha ka dhigo, nin caalima ama caabido faqiihaba Allaha ka dhigee, in wax laga sheego wax sheegaasoo ku lug leh la talin iyo maslaxa muslimiin, marka ama maslaxa caama ha noqoto muslimiintoo dhanba khusaysa, ama maslaxo khaasoo dalabatulcilmiga iyo waayeelada iyo dumarka ama qayb ka mida muslimiinta qaybahooda kala duwan ha noqotee, taasi ayadna inay bannaan tahay waa mujmac calayh. Midna waa xaaraan, midna way bannaan tahay. Kaasi marka muxaram ee waa manduub. Ijmaacu ahlilcilmi baana sidaa ku guntamay, ama fuqaha ha noqdeen ama muxadisiin ha noqdeen, waana sida muntashira ku ah fii kutubi aljarxi waaltacdiil. Muran badanna qadiyadaasi kuma jiro. Waxaan kaloon tilmaamaynaa hadday dhacdo in ruux muslima kadiga khaladkiisa laga digahayo ama cambaaraynta la cambaarayn ra'yigiisa qalliban ama kharibane ummadda dhaawacaya diinteedii iyo dadnimadeedu asagu uu kohsado oo uu dhibsanayo, dhibsigiisa ictibaar iyo tixgelin ma laha biitifaaqi alculamaa, lianno waxa loo jeedo asaga ma aha shakhsiyan ee ummaddaa weyne ku xidhan ama uu aafaynayo ama dafeeto u geysanaya diinteedii baan rabnaa inay ka badbaadda mooye, wax asaga shakhsiyan loola leeyahay ma jiro. Hadduu asagu dhibsadana, muslim baa dhibsaday iyo sheekh baa dhibsaday iyo wadaad baa kode ha laga daayana la odhan mahayo. Taasna waa masala muttafaqa cinda ahli ilcilm. Sida waajibkana waxaaba weeye ruuxa muslimka ah inuu ku farxo jeclada la doonaya xaqa daahiridiisa iyo muslimiintu xaqa inay gartaan ay ku hagaagaan xaqaasi, ama asagu ha waafaq ama ha khilaafe, in lafihiisii iyo asaga shakhsigiisa uusan danaynin ee danta weynee caamkaee muslimiintu ay leeyihiin uu daryeelo. Taasaa ruuxa muslimka waajib ku ah, waana min annasiixati lilaahi walikitaabihi wa diinihi wa a'immati almuslimiin. Waxaan kaloon baraarujinaynaa ayaduna mas'ale ah alculamaau akifaa'u fii masaa'il annisaac. Culammada muslimiinta kuwoodii hore iyo kuwa dambe, kuwa waaweyn ee duqayda waayeellada ah iyo dhallinyarada soo kacday, ninka waa dhoweyd soo islaamay iyo midka muxuu ahaa islaamkaba ku dhashay, noocay dooniba ha noqdeen, mar haddii masale diineed laysku hayo, kuf baa laisu yahay, dhigaal baa laisu yahay. Shalay baad soo islaantay iyo anaa kaa aqoon badan iyo anaa ree hebeloo laandheera ka dhashay iyo adu laangaab baa tahay iyo muxuu ahaayey aduu islaamkaabaad ku cusub tahay iyo anugu waxaan ahay nin islaamka ku dhashay oo abka soo gaadh baanay asal baanu ahay iyo sheekooyinkaa waa sheekooyin Soomaaliyeed mooyeen wax ictibaar diinta kula ma ah. Sidaa darteed bay culummadu qaacidadaas ka hadlaan. Culummadu waa isu dhigmaan. Ardayga 5 maalmood wax akhrisanhay iyo macallinka wax u akhrinhayay shantaa maalmood waa isku darajo markay masale diineed isku qabtaan. Daliilkun baa kala hagi mooyeene, arday baan ku ii tahay us iyo aamus meesha ma taal. Sheekhu, masaladan waad ku khaldan tahay, daliilkeeduna waa sida.
Iyo kuma khaldani, adaa khaldan, daliilkeeduna waa kan unbaa lagu kala bixi mooye. War shalayba maan anu alifka kuu bilaabay, goormaad gaadha inaad ifanato meesha ma taal. Taana waa in lagu baraarugo. Culummada muslimiintu muran arrintaa kama qabaan. Sidaa darteed shayga waajibka waxaa weeye khata'a in la caddeeyo iyo gafka khilaafsan sunnada iyo kitaabka. Ninka khata'a caddaynaya, gafka caddaynaya, ama sagiir ha noqdo ama kabiir ha noqdo, lianna alculama'a wa talabata alcilmi akifaa'u ama akufaa'u fii mawaarid annisac baa la yidhahdaa. Sidaa darteed alimaam ibn Cabdilbar raxmat ullaahi tacaala calayh markuu ka hadlahayay abunaa Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Muusa doodii dhex martay ee ku saabsanay alqadaa waalqadar, fiqigeedii markuu marahayay, ila nabigu waa kii xukumay faxaja Aadamu Muusa, waad xusuusataan baa ila tahay xadiidkii fi saxiix. Wuxuu idhi xadiidka fiqhiyaadkiisii markuu ka hadlahayay: fii hada alxadiidi min alfiqhi ihbaatu alxijaaji waalmunaadara wa ibaaxatu dalika ida kana talaban lilxaqi wa duhuurih, wa fiihi daliilu cala ana man calima waطalaca alculuuma falxujatu lahu alzam, wa tawbiiquhu cala alghaflati acdam, wa fiihi ibaaxatu munaadarati alsagiiri lilkabiir waalasgari lilasani ayuu yidhaahdaa. Inta hore waad fahanteen, qaybta u dambaysa maxalu shaahidka wuxuu yidhi xadiidkan waxaa laga qaadanaya in midka yari uu la murmi karo, la doodi karo odayga waayeelka ah. Maxaa yeelay Aadam oo abulbashara oo aabbaheena wiilkiisii Muuse baa iska lalaadshay oo la niqaashoo qabsaday. Gar iyo xujaa lagu kala baxay, aabbaan kuu ahay iyo waan ku dhalay, waalid baan ahay, us Aadam ma dhihi. Inaad afka igu taagto Muusow suuragal ma aha, muusan odhanin wiilkaygii baa tahay. Wuu canaanan kara, wiil buu u yahay, us buu dhihi karaa, ilaan waa wiil iyo aabbihii. Laakiin maadaama masaladu masale cilmi tahay, Aadam waa garbaxay mooyeene waalidnimo kuma leexanin iyo dhalyo iyo hilib iyo xaggaa muusan aadin. Nebi Maxamedna faxaja Aadamu Muusa ayuu yidhi oo ku xukumay. Waxaa kaloo ku jira buu ihi imaamku waalasqar lilasan, midka da'da yar inuu la niqaashi karo midka da'da weyn. Sidaa darteed ayadna mar labaad markuu ka hadlay imaamku dood dhex martay Ibnu Cabbaas oo saxaabi jaliil ah iyo arday isagu waxbari jiroo la odhan jiray Abu Salama ibn Cabdiraxmaan Azuhri, yaa waxay isu qabteen ciddat lmutawafa canha zawjuha, haweenayda laga dhintay maxaa uu ciddo ah, ma bilay tirsan oo 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsan, mise kolba ciddadaas labada cidda kii badan bay xisaabsanaysa? Ibnu Cabbaas isagu wuxuu qabay waxay tirsan abcad alajalayn, abcad alajalayn bay tirsanaysa iyadoo xaamilo ah. Haddii laga dhinto kolba labadii cidda mida badan bay tirsan. Ardayguna wuxuu qabay ma ahe gebigeedaba ama ha noqoto muxuu ahaayey mutawafa canha zawja, meelay ku timaadaba 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsan ilaa an takuuna xaamila. Halkaasoo isagu istaagay. Asagu wuxuu qabay xaamilo iyo xaamilo la'aanba Ibnu Cabbaas 4 bilood iyo 10 habeen baan sugayna. Hadday 9 bilood iyadoo ah oo sidkeedu dhammaaday laga dhinto, markay dhasho ciddadu dhammaan maysee 4 bilood iyo 10 habeen baa sii socon ba Ibnu Cabbaas qabay. 10 habeen 40 ay umul tahay iyo bilo badan baa sugi buu qabay. Haddii laga dhinto iyadoo hal bil uur leh ama usbuucba uur leh laga dhintana, ciddadeedu 4 bilood 10 habeen ma ahee xamligaa uu ciddu odhan jiray markay dhasho, ilaan 8 bilood bay noqon. Kolba waa la eegahayaa ma xamligaa bilo badan mise 4 bilood iyo 10 habeen baa badan baa la eegi. Tactadu muxuu odhan jiray aakhir alajalayn ama abcad alajalayn Ibn Cabbaas. Ardayguna wuxuu ihi maya, ha isku khaldin, xaamilo waa gooni, waxaa u baaba ama ha la furo ama ha laga dhinto, gebigeeduba inay dhashaa u ciddo ah. Haddii laakiin ay xaa'ilo tahay, galoof waxa loo yaqaano ay tahay, waxay tirsanaysaa 4 bilood 10 habeen. Halkaasoo isagu maray. Doodii baa laysmarin waayey, waxaa loo garramay Umu Salama radia allahu tacaala canha baa loo garramay. Gartii waxay u xukuntay ardaygii, waxay tahay Ibnu Cabbaas iyo saxaabigii odaygu waa khaldamay, masaladana waxaa ku habsaday tiri wiilkaa gar leh. Waxaa iga khuseeya alimaam Xaafid bn Cabdilbar markuu maraya xadiidkaas wuxuu leeyahay fii hada alxadiidi waxaa ku jira daliilun calaa jalaalati Abi Salama. Xadiidka horta waxaa laga doodan dheer ee Ibnu Cabbaas iyo ardaygiisa dhex martay, kadibna loo garramay Xakam la raadiyey iyo marjac lagu kala baxoo noqday saxaabadii dumarka u aqoon badnaa. Waxaa ku jira horta laga fahmay ardaygu inuu arday sahlan ahayn. Abu Salama nin aqoon loo dhisan inuu yahay baa laga qaadan, wa annahu kaana yufti maca asaxaaba, saxaabada oo nool buu fatwoon jiray. Wa fiihi daliil cala ana alculama'a lam yazaaluu yatanaadaruun walam yazal ilkabiiru minhum laa yartafic cala asagiir. Waxaa kaloo laga qaadan bu culammadu kooda weyn iyo ka yar inay niqaashi jireen, oo midka yar iyo ka weyn markay isqabtaan ka weyn uusan wax ismoodi jirinoo kibir iyo santaag uusan la iman jirin. Walaa yamnacuuna asagiira idaa calima an yantaqa bima calim. Salafkuna midka yar oomaysan diidi jirin markuu aqoon leeyahay inuu ku hadlo wuxuu garanayo. Wa ruba sagiirin fi sini kabiirin fii cilmihi, wallahu yamunu calaa man yashaau bixikmatihi wa raxmatihi. Halkaasuu la maray adilo badan, hadal dheer oo qiimo badan baa ku jira atamhiidka, sharxu Muwata, mujalladka 15aad, safxada 508, markuu sharxaya xadiidka raqamkiisu uu yahay min Almuwata 1281. Gabagabadu waxaa weeye ood garan kartaan saxaabadu koodii shalay soo islaamay iyo kii muhaajiriga ee muxuu ahay saabiqa ahaa, ansaarigii ee reemiyigoodii, markay masaa'il diineed isku qabtaan daliilkunbay ku kala bixi jireen mooyeen saabiqiyo iyo manaaqibta meelo kale anfacdaa oy wax ka tartaa. Laakiin marka xijaaj iyo munaadaro iyo dood iyo ra'yi diineed la marayo iyo talo, nin walba badhidhiisu caddaysan, wuxuuna ka ambaqaaday oo ka duuli daliilka sharciga ah. Wixii intaa ka soo harayna waa reeban yahay. Alimaam Sulaymaan Cabdilqawi Tuufi asagu markuu tacliiqinaya ama fasiraya aayadda ahayd falama dahaba can Ibraahima alrawcu wajaa'at lbushra yujaadiluna fii qowmi Luut, fiqi buu asagu kala baxay. Ambiyadu Ilaahay la doodahayaa meesha la keenay. Hadday waxaan soo maray laba nabi oo isu waalid ah oo isdhalay oo niqaashay. Hadda sheekha asagu wuxuu leeyahy aayadda waxaa ku jira Nabi Ibraahim markii uu argagaxiyo cabsida ay ka baxday wuxuu ka niqaashay, Ilaahay weydiiyey halaagga qowmu Luut la halaagahayo, yuu su'aalo badan ka baxshay. Fiihi jawaazu ljidaali xataa maca alakaabiri waman fowqa rutbati الshakhsi ida lam yucadda dalika ihaanatan lahum walam yuhir fitnatan aw mafsadatan raajixa kajidaali Ibraahiima rabbah waqad umirnaa biitibaaci millatihi, buu sheekhu yidhi. Asagu aayadda waxaa laga fahmayaa oo ka mid a xikamka ku jira aayadda ama axkaamta ku jirta in dadka waaweyn lala niqaashi karo, lala doodi karo dood cilmi ah, ood la niqaashi karto ruux kaa darajo weyn oo kaa sarreeya, haddaysan markaa xadgudub iyo ihaano aan lagu tirinin, fidno weynna aysan ka dhalanaynin. Waxaa laga yaabaa haddaad wadaad kaa weynba su'aal iyo masale iyo daliil ku taagto, ardayga la socdaee kabaha u qaadaya inuu beerka ku dilaba laga yaabaa. Seebaad sheekha oola hadli kartaa? Maxaad iskugu dheereen? Niman baaba sheekhoo lala hadlo u qaadanaya dembi la galay, kadibna haddaan adigu lagu dilaynin oo wadaadku gar ogolya in lala hadlo waa fasaxanta, haddii laakiin laysxawdinhaya iskaga carar bay noqonaysa. Sida Nabiyullaahi Ibraahiimba uu oola dooday rabbigii, waxaana nala faray buu leeyahay sheekhu inaan Ibraahim ku raacna fii millatihi. Wa min millati Ibraahim waa maxay? Jidaalu lasaakiri maca alakaabir. De aayaddu way ku caddaa ila tahay. Kitaabkiisa Alishaaraat Alilaahiya ila almabaaxith alusuuliya ayuu sidaa ku yidhaahdaa, safxada 342. Culummada qaacidada aad u qarireeya asagu weliba amhilo badan ka bixiya waxaa ka mid a Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala calayh, mujalladka shanaad, safxada 123, kitaabkiisa Alfataawa Alkubraa loo yaqaan, amhilo badan buu keenaa. Oo asagu wuxuu leeyahay haddii matalan ninka odhanaya dalabadu iyo ragga aqoonta yar lama niqaashi karaan nimanka aqoonta badan, ama dadka da'da yari lama murmi karaan dadka waaweyn, waxaa la odhan baa adiga laftirkaha sheekha aad taqliidinaysa ama aad sheekh ka dhigay in ka weynna waa jiraan, in ka aqoon badanna waa jiraan, ee miisaan iyo xad iyo daabitna sii. Halkaasuu sheekhu la maray, markaasuu yidhi ina asaxaabata bacduhum libacdin akufaa ama akifaa fii mawaarid annisac, waida tanaasacuu fii shayin radduu ma tanaasacuu fiihi ila allahi walrasuul, wain kana bacduhum qad yakunu aclama fi mawaadica ukhar, fakadalika mawaarid الnisaaci bayna ala'ima. Halkaasuu isagu la maray. Wuxuu leeyahay culummadu Masaa'ilkay isku hayaan ha kala aqoon bateen, ha kala da'weynaadeen, waxay u siman yihiin, waana isku dhigaal, waana isku dhig weeye, ma kala sarreeyaan, kuf bay isu yihiin. Siday saxaabada iyagoo kala aqoon badan ay u niqaashi jireen. Waxaad arkaysaa Ibnu Cabbaasoo nin ka aqoon badan la niqaashahaya. Cali iyo asagu doodo badan baa dhex maray ilaa uu Cali yidhi: yaa Ibna Cabbaas, innaka rajulun taa'ih. Markay isku qabteen qadiyaddii mutcada iyo sarifka ay isku qabteen, oo Ibnu Cabbaas isagu wuxuu qabay in haweenku mutca lagu guursan karo, aysan mansuukho ahayn. Calina wuxuu yidhi: hawshaasi anaa goobjoog ahaa, nabigoo nasakhay, Khaybar baana yaa hawshaa lagu nasakhoo lagu diiday, haddana dib baa loo banneeyey, kadibna yowmi fatxi Maka la gebagabeeyey, ila alabadna waa mansuukha, warkaa jooji. Ibnu Cabbaas marka asagoo lala niqaasho xujada loo caddeeyey inta tabarteeda ayuu ku dheganaa qadiyadda ayada ah. Waagii dambe Cali waa kullada, wuxuu ku odhan jiray: innaka rajulun taa'ih, nin wareersan baa tahay. Ibnu Zubayr iyo Ibnu Cabbaas, Ibnu Zubayr baa aqoon yaraa, waxaana aqoon badnaa Ibnu Cabbaas. Laakiin Cali iyo Ibnu Cabbaas marxaladda ay taagnay Cali baa aqoon badnaa, muranna ma lahayn. Nas bay ku niqaashaya, waa kaa da'weynahay iyo anaa islaamka kaaga soo horreeyey iyo nabigaan muxuu meelo badan kaa xigaa iyo howlahaas khaliif anaa iyo midnaba kumuusan leexanayn, kuma leexanin Caliy, laakiin xujay ku kala baxeen. Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr, Ibnu Cabbaas markay qadiyada isku qabteenna, Ibnu Cabbaas weliba waayeel ahoo cutusho indho beelay ayaa wuxuu ku yidhi: haddaad hawshaa dayn weydo, walle dhagax baan kugu dilahayaa, baa ku rajminhayaa. Zina wey waxaad bannaysay buu ku yidhi. Waxaad bannaynaysa ummadda ugu yidhisa waa azina sariix. Isku day buu oo mar damba fatwo ama tijaabi oo haweeney intaad mutca ku guursato la aqalgal bur, waxa kugu dhac waad ogaan doontaa, dhagax baan kugu dili doonaa. Adugu way kullaatay hawshu. Waxaan oga jeedaa saxaabadu kooda yar iyo kaweynba masaa'ilka waan ka niqaashi jireen. Abu Muusa Alashcari, Abubakar iyo Cumar oo niqaashi baad arkaysaa, faahfaahin badan baa ku jirta meesha idiin sheegay, ha loo laabto. Sayid taabiciin ninkii loo yaqaanay Saciid Musayib masaa'il badan baa lagu naqdiyey. Masalada u caansan ee aada loogu dhaleeciyena waxaa ka mid ah inuu qabay haweenayda saddex lagu furay dalaaqaduhu ka dhammaadeen, ninkeedu horay ku laaban kartaa hadday nin dambe guursato sun u galmoonin. Ninkii horaa dalqadihii ka dhammaadeen, xataa tankixa zawjan khayrahu waa meesha taalla, ku dambay guursatay, kaa hadduu meherba ku xidho yuusan la aqalgeline, ninkeedu horay ku laaban kartaa buuri. Waana ra'yi mukhaalif liijmaaci saxaaba, aad baa loo naqdiyey, shuduudaad baa lagu tilmaamay. Waxaa ka mid a Xasan Albasri baa asagoo aad lagu naqdiyo oo qabay in gabadha laga dhintay aysan muxuu ahaa ixdaad aysan samaynaynin. Cataa ibn Abi Rabaax oo asaguna min aima taabiciin baa lagu naqdiyey inuu qabay icaaratu lfuruuj, jawaarida addoommada in la iscaariyeyn karo. A'immadaasoo dhanba markay sunna sariixa ah khilaafeen ama ijmaac khilaafeen waa la radiyey. Ragga radinhayee hawshaa la dagaalamay niman ka da'yar ama atbaacu taabiciina ama kibaaru taabiciina, kibaaru atbaaci taabiciina ayay ahaayeen. Rag la aqoonana waa ku jireen. Waxaasoo dhanba lagama soo qaadin tacni fi lculamaa ama lagama soo qaadin raggaan isku kuf ahayno isfananaya lagama soo qaadin. Waxaa kaloo mudan baraarujin ama xusid mudan, hadday dhacdo ruux muslima aduu markaa khiiro ku hayso ama markaa muslimiin baan wax u tari ama wax u sheegayle aad takfiiriso ama aad tanfiiq iyo gaalaysiin iyo nifaaqayn ku xukunto ama aad mubtadicnimo ku xukunto ama aad fisqi ku xukunto, hawshuna ay wanaag iyo diindoon iyo jacayl kaa tahay iyo waxtar islaan, ku gaaloobi maysa, dembina lagaga qori maaye, bal ajir baad ka helaysa. Midda khatarta iyadu ba'an ee reeban waxaa weeye baasha leedafuulka ah ee tacamudka ah een loogu aad oga danlee ruuxa inaad durto ama aad ku xadgudubto eedan dan kale aadan ka lahayn. Alimaam Ibnuqayim raxmat ullaahi tacaala calayhi kitaabkiisa Zaadulmacaadka mujalladka saddexaad safxada 373 iyo isla mujalladka laftirkiisa safxada 423 markuu ka hadlayay qisadii Xaatib bn Abi Baltaca iyo Cumar oo takfiiriyey ama tanfiiqiyey, ayaa wuxuu leeyahy wa fiiha fawaa'idda qisada iyo xadiidkaasuu sharxaya. Waxaa ka mid a fawaa'iddaas inuu imaamku yidhi: wa fiiha ana arajula ida nasaba almuslima ila alnifaaqi walkufri muta'awila wغadban lilahi warasuulihi wa diinihi la lihawaahu waxadihi fainahu laa yakfuru bidalika bal laa ya'hamu bih bal yuhaabu cala niyatihi wa qasdihi, wahada bikhilaafi ahli alahwaa'i walbidaci fainahum yukafiruuna wayubadicuuna limukhaalafati ahwaa'ihim wanixalihim Wahum wlaa bidalika miman kafaruuhu wabadacuuh. Sidaasuu asaguna leeyahay. Hadalkaa dheer ee carabiga ah waxaa weeye soomaaligiisu waxaa qisada laga qaadanayaa haddaad ruux muslima u aanaysood ku sheegto inuu munaafiq yahay ama gaal yahay, taasna aw ta'awul baa kuu geynaya, waxbaad inuu munaafiq yaad mooday, qaraa'in iyo shawaahid iyo fal uu sameeyey iyo wuxuu ku dhacay baad u aragtaa inay gaalnimo tahay ama ay munaafiqnimo tahay ama ay bidco tahay ama ay fisqiyo diin la'aan ay tahay. Wixii baad ka xanuunsatay marka waad ka hadashay, Ilaahay adoo u nusraynaya saad sheeganaysa ama rasuulka u ama diinta khaladka loo geystay caddaynay, adugu dan shakhsi ood leedahay iyo isku dhac khaasoo ruuxan aad ku dhacdeen oma jeedide, diindoon iyo wanaag bay kaa tahay. Qisadan waxay caddaynaysaa iyo xadiidkan laga fahmay inaadan ku gaalomin qadiyadda ayada, bal dembi lagaga qori maayo. Hadday niyo wanaagsani meesha jirta ajir baaba lagaasi. Hawshaasi dadka ku gaaloobi ama dembi looga qori waa dadka ahlulahwaaga ahlulbidacehe, ayagu waxay doonaana dadka ku takfiiriya, waxay doonaana ka daaya ee ayagu naftooda iyo shaydaan wuxuu u meeriya daba wareegaysta. Qadiyadda aad buu u faahfaahiyey, waa arrin dhacday. Alimaam Albukhaari fii saxiixi wuxuu baabaystay laba baab, baaba maa jaa fi lmuta'awiliin, aakhir buu ku keenaa kitaabka Istaawat lmurtadiin loo yaqaan, kitaabu ladab dhowr baab buu man kafara akhaahu bigayri ta'wiil iyo ninkii takfiiriyey muta'awilan aw jaahilan wuu kala qaaday, adilo badan buu keenaa. Marka saxaabadu qadiyadda in badan bay dhacday, takfiirka ama tafsiiqa iyo tanfiiqa lagu fisqiyoobi ama lagu munaafiqoobi ama aad ku gaaloobi adugu waa midka aad si kasa ama badheera oo la kaca oon geed loogu soo gaban ruux muslima ood hubto inuu islaam yahay, muslim yahay, iyo ruux aad sunni ah ood hubto inuu sunni oon bidca ku dhicin, ama aad hubto inuu yahay cadli raashida oon faasiq ahayn, baad tidhi muxuu ahay tabican lihawaaka waa faasiq, waa kaafir, muxuu ahaayey waa munaafiq. Taasaa khatar ah. Sida raajixana waxaa weeye adaa xukumkaa qaadanaya, haddaadan qariino muxuu ahaye ta'awul jira adaa ku dhacaya. Sheekhu awoodda uu leeyahay iyo qiimihiisa iyo asagoo cilmigiisa wax badan kuma xidhno, waxaan wax ku xidhan yahay masalada iyo daliilkeeda. Waxaa mudan hadalkii hore markaa ma inaan ku daroon hormarino alimaam Xujat lislaam ninka loo yaqaan Abu Xamed Alghazali iyo wadaad Xanafiya iska lalaadshay, ninka iskale Fawaatix Raxamuud kitaabka loo yaqaan, mujalladka labaad 431 ilaa 32. Ghazaali baa wuxuu aada u difaacay in ijtihaadku go'ay buu ka hadlay qadiyadda ayada ah, waajibna ay tahay ama ay mustaxab tahay in afarta imaam iyo wixii la halmaala la taqliidiyo. Wadaadka xanafiga wuxuu yidhi marka waxujat lislaami wain kaana min alawliyaa laa yasluxu xujatan fi lijtihaadaat buu ihi. Ghazaali awliye baa Allah ka dhigay, weli allahba ha noqdee, laakiin masaa'ilka diiniga lagu ijtihaadaya xujo kuma aha buu. Ra'yiguu la yimid nuxurkiisu waxaa weeye oo ku qiimaysan yahay daliilkiisa. Laakiin Ghazaali waa nin zaahid oo faqiih oo mutakalim oo faylasuuf oo suufi oo bal ka dhacday weeye, lama taaban kara hadalkiisa, waa biyo kaba dhibcaan socon maysa buuhi. Wa xujat lislaami wain kaana min alawliyaa'i laa yasluxu xujatan fi lijtihaadaat. Wa ama alijtihaadu almutlaqu faqaaluu ikhtatama bila'immati alarbaca xataa awjabuu bitaqliidi waaxidin min haa'ulaa'i cala alumma, wa hada kulluhu hawasun min hawasaatihim lam ya'tuu calayhi bidaliil walaa yucba'u bikalaamihim, wainama hum min aladiina xakama alxadiidu anahum aftaw bigayri cilmin fadaluu waadaluu walam yafhamuu ana hada ikhbaaru bilghayb fii khamsin laa yaclamuhuna ila allahu tacala. Hadal qiimo badanoo wanaagsan wey. Wuxuu horta wadaadku ka niqaashay, waa nin usuuli ah laftirkiisu, wuxuu ka niqaashay ijtihaad dhammaaday inuusan jirin, afarta imaamna ummadda ay lamid yihiin culamada muslimiinta. Ijtihaadkii horta mutlaq ahaa horaanba way noo diideenoo waa naga afxidheen buur, haddana kii muqayadkaa iyo intisaabkii bay noo diidan yihiin. Waxa ay sheegeen oo dhan waa waali, waalidooda alhawas waljunuun, hawasku waa nooc min aljunuun. Wuxuu ihi waxa ay sheegeen oo dhanba waa nooc waali ah buuhi, wax daliilana maysan la imanin, hadalkoodana loo aabayeeli mahayo. Maxaa jira culummada sidaa yidhi ee yidhi ijtihaad baa go'ay, afarta wadaad lama dhaafi karo, ijtihaad mutlaqa iyo mid muqayadaba ma jiro. Nimankaas wuxuu yidhi culummada waa nimanku xadiidkii Ibnu Cumar iyo khayrkii ay caddeeyeenoo waa rag ru'asaa oo juhaala, fa aftow wa adalluu, fadalluu wa adalluu buu ku xukumay wadaadku. Xoogow waa yar tillaabsaday wadaadkan dambe ila tahay. Wuxuu yidhi ma aysan fahmin Hawshaana inay tahay ikhbaar bilghayb, ijtihaad baa go'ay oo Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniife iyo Axmed nin dambe oo ka fiican ama ka aqoon badan ma soo bixi karo, mana iman doono, waa hayb. Ummaddan xilli bay joogeen, culumay ahay, ummad baa Alla ku anfacay, madhab iyo diin bay ka tageen, wixii wanaaga in laga qaato, waxay ku khaldameenna laga leexdo, loona duceeyay ahayd. Laakiin hawshiiyo naxariista Alle aqoon ahayd iyo ijtihaad halkaasay ku xidhan tahay, waa ikhbaarun bilghayb runtii wey arrinta ayada ah. Markaynu muqadimaadka dhowrkaa ka soo degno, waxaan isku dayay inaynu ka hadalno xaaladda muslimiinta ee maanta dunida ka jirta. Xaaladdaa laba dhinacun baan ka istaagaynaa. Xaaladdaas in badanna waa ka soo hadallay, wadaaddo badanna waa ka hadleen, nin walba waa ka dhawaaqa, nin walba wax itaalin karaba waa isku dayaa. Wax badanoo marka aydan ogeyn inaanan sheegin baa laga yaabaa, laakiin inaan wax khulaasayaan isku day. Sidaynu ognahay, muslimiintu dhibaatooyin badan bay soo mareen. Mar walbay dhibaato culus ku timaado ama diineeda ama adduunya, maamulkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadin jiray. Asbaabta uu ku badbaadin jiray laba sabab baa u weynaa: umarada iyo culummada. In Ilaahay culummo ku dharqabto oo culummo markaasi Ilaahay isku xidho oo madhabka diineed iyo sharciga caddeeya, fitnada bidcada ah ama shirkiga ama kufriga iyo hawshaa soo kordhan ka hortaga, fisqigan la dagaalama, Ilahay ummadda waa ku badbaadin jiray. Hadday siyaasad iyo adduunya iyo aafo kala timaadaan, niman umaraa ama wulaada ama muxuu dowlad ah ayaa gaashaanka u dari jiro, difaaci jiray. Sidaa darteed baa waagi dambe in rag badan oo salaf odhan jireen: ithnaani min annaasi aw sinfaani min annaasi idaa saluxa saluxa annaasu kulluhum. Laba kooxood ama laba qolyo oo muslimiinta ka mid ah hadday hagaagaan, muslimiintoo dhanba waa hagaagaya. Waa culummada iyo taliska umarada. Dowladda iyo nidaamka siyaasiga hadduu inoo hagaago, wax badan baa inoo hagaagaya. Hadday culummada inoo toosaanna, wax badan baa inoo toosaya. Labadaa rukni mid ka mid ah hadduu dhaawac gaadhana, hawsheennu aad bay u cuslaanaysa. Waxaan rabaa marka inaan labadaa qodob ee Ilaahay ummadda ku badbaadin jiray xaaladdan xaaliga aynu qiimayna waxay yihiin, si markaasi loo dareemo meeshay wax marahayaan. Waxaase ku horumarinaya, waxaan muran lahayn dhowr qodob oo aan khilaaf aan ka taagnay. Waxaan muran lahayn muslimiintu xaaladday maanta marayaan meel walbay joogaan, ama aqaliya muslim oo gaala ku dhex nool ha noqoto, ama muslimiin madax bannaan oo waddan ay iyagu leeyihiin jooga ha noqdeen, muslimiintu xaaladday marahayaan labadii qarni ee u dambaysay, labadii boqol ee sane u dambaysay noloshooda, weligood ma aysan soo marin fi taariikhi almadiidi tawiil. Taariikhdan dheer ee 1432da aynu marayno ee 33 hadda aynu sii gelayno, taariikhdaa dheer xaaladda dulli iyo hawaan iyo burbur iyo baaba iyo talaxumo aynu ku sugannahay weligeen meenan soo marin. Taasi muran lagama qabo. Muslimiinta, culummada, mu'arikhiinta, caamada, dalabatulcilmi, qodobka waa qodob mutafaqa. Waxaa kaloo muttafaqoon muran lahayn dhibka ina gaadhay iyo baaba iyo burburkaas iyo gaala inay nagu aqdaamato, nagu adeegato, sidii kubadda kulba dhan noo laadaan, kay doonaanna gowracaan, kay doonaanna ay tuuraan, midkay doonaan cambaareeyaan oo ay taarga ku dhejiyaan, kay doonaanna ay ammaantaan oo waxay doonaan sameeyaan. Waxa keenay ee dulligaas ina dhaxalsiiya iyo baaba iyo burburkaasna waxaa muttafaqa inuu yahay fogaansho aan diinteenna ka fogaanay. Idna waa qodob muttafaqa. Wadaadaha muslimiinta, xataa calmaaniyiinta, xataa kuwa gaaladan muran ka qabin qodobka asaga, inaan waddadii diineed ka fogaanno oon ka foofnay jidkii toobiyaha ahaa ee nabigu inoo qoray, intaan ka foofnay inaan meelo kala daaqayno. Foofitaanka dariiqa laga foofay laga fogaado waa kala duwan yahay. Nin baa aad uga fogaaday oo dhowr kilomitir u jira, nin baa waddadii qarkeeda daaqahaya, nin baan toobiyihii weli ka bixin oo marahaya muxuu ahaayey qarka taagan, nin baa fogaado in la baabuurba lagu raadsan mooye aan la soo helayn. Kolba kol fogaanshuhu wuxuu dhan yahay waa nisab mutafaawita kolba khadka inxiraafka. Taasna muran ma laha. Qodob saddexaad oon muran lahayn oo as muhiim jiddana waa in la isla fahmaa muhiim ah. Qodob kaloon muran lahayn asna waxaa weeye Mas'alada inay xal u baahan tahay, xaaladdan ayna ku suganayn dacfiga ee dulliga ah, wixii keenay waa laysku waafaqo, waa diinteenna oon ka tagnay, inxiraaf inagu dhacay iyo amarka rabbe oon khilaafnay kamaa kaana yuriiduhu Allahu subxaanahu wa tacaala, sidoo rabbi u doorahayay oon ka tagnaa, idna muran ma laha. Xaaladdan inaan lagu sii jiri karin oy xal u baahan tahay deg degana waa muttafaq. Waa qodob saddexaad, laabudda min xallin lihadi lmushkila. Asmadan iyo aafadan laba qarni iyo ka badanba soo taagnay ee baaba iyo burburka keentay ee inaa uun sii guurro oon godkii hore ka daran sii galla mooye aan faa'iidaba la helayn, xaggan weliba nidaamka siyaasiga ah, in xal uu baahan yahay muttafaq weeye. Qodobka afraad ee asna muttafaqa waxaa weeye xalkaasi waa alrujuuc ila addiin. Muran muslimiintu kama qabaan, inaan diinteenna u laabanna mooye meel kaloon ku badbaadaynaa ma jirto. Masdaru alcizi waasharaf iyo meeshii karaamada iyo sharafta iyo badbaadada horeba aynu ku hellay een taariikhda dunidaba ku soo gallay ee ilaahayba nagu doortay diinta oo lagu dhego oo lagu dhaqmay ahayd, ayadoon baynu ku badbaadaynaa aan ku noqonna waa muttafaq. Afartaa qodob muslimiintu murankama qabaan. Wixii muslim dhabaan ka hadlayna, qolya zanaadiqo oo dagaalo ah waa jiraan, islaamkana kuma maxaabsa, kuwaa ka hadli mayno. Waxayse isku khilaafeen diinta loo noqon waa diintee. Taladu meeshanay ka qurmaysaa. Intaa hore muttafaq bay ahayd. In xaalad ba'an oon loo adkaysan karin aan ku sugannahay waa muttafaq baynu soo nidhi. Xaaladdaa ba'anaynu ku sugannahay waxa keenay diinteennu oon ka fogaana inay tahayna waa muttafaq. Xaaladdaasi inay xal u baahan tahayna waa muttafaq. Diinta waan ka foga laakiin waan sii dhaqmi karaa lama laha. Waxaa laisku waafaqsan diinta waanu ka fog, laakiin haddaynan u noqonin waa baaba'aynaa. Marka laabudda waa in xal loo helo mushkiladan oo la maareeyo. Waxa lagu maarayna diinta islaamka in loo noqdo oo ilaahay laga amar qaato, rasuulka si la ateeco oo siduu ilaahay rasuul jeclaayeen loo lagu yimaado inay tahayna waa muttafaq. Waxaa laysku maandhaafo lagu kala diinta loo laaban, laakiin waa mafhuumkee wey? Mafhuumu diini maahu. Diinta aad lagu badbaadi ee loo noqon nin walba dhan buu u qaaday. Kadibna qadaayaad badan baa ka hoos bixi doona mowduuca. Marka waxaan jeclahay asaga inaan dib u dhigto oo marka habeen dambe aan ka dhigo. Wax yar baase laakiin ka tilmaamay si ay xaaladdu markaasi suuro guud looga qaato. Ninka qaba diinta u arka sideeduba inay tahay manaasigta iyo tacabudaadka iyo rubculcibaadaad u yaqaana, wuxuu leeyahay diinta ha loo laabto, bimacnaa waa maxay? Calaaqada adiga rabbi idiin dhaxaysa wanaaji, wixii kan ragga aynu la xisaabtanno oo nidaamkii siyaasiga ahaa aynu reer galbeedka ka qaadanno, calmaaniyo iyo ra'samaaliyo iyo shuuciyo iyo mabaadi kufri ah ayuu leeyahay aan soo dheeganno oon ka dhimbil qaadanno oo aan dunyadeena ku hagaajinno. Amaa salaadihii iyo zakawaadkii iyo muxuu ahay xajkii iyo cumrooyinkii iyo birlu howlahaasi yarka ana ah la soxo oo masaajidda ha lagu ekaado. Marka laabudda min alfasli bayna addiini wadawla, nin baaba xalka u arka. Diinta loo noqonba waa diin laba qaybood ka kooban. Lugtaadu waa furan tahay waxaan cibaado khaasa ahayn oo waxaa duntaba sameen, nin baa u arka. Nin wuxuu leeyahay diintaanadu waa diin shaamila, caqiidatun wa manhajun wa xayaa, manhaju suluuk waa manhaju xayaatin wa caqiida, waa caqiide iyo sharciya, manhaju xayaa wey. Waa diin mutakaamila nidaamkeeda oo dhanba, cibaadaadkeedu, cibaadaduna mafhuum waasic oo shaamilay leedahay mooyeene rubculcibaadaad waxa ku qoran bas cibaada ma aha. Halkaasay ku dhufteen. Kadib markii mafhuumu diin la isku khilaafay, habeen dambe aan faahfaahin doonaay, qadaayaad badan baa ku yimid wadaadihii hawsha u taagnaa inay ummadda wax ka qabtaan oo saxaan. Qadaayaadka soo baxay waxaa ka mid ahaa dadkan dunida jooga ee inxiraafka ku dhacay ee diintii ka fogaaday ee islaamka sheeganhay ee lagu qadaray inay yihiin rubcu sukaan ilcaalam, dunida dadka ku dhaqan inaan nahay 25% lagu qiyaasaa. Rubuc baan nahay dadka dunida ku dhaqan. Dadka islaamka sheeganhaya noocay doonima ha noqdeena, maxaa uu xukuma waa laisku qabtay. Maxaynu ayaga ku xukunnaa horta? Xal baynu raadinaynaa. Nin wuxuu yidhi alaslu fiihim waa alkufr, gaalaba way gebigoodaba, kulligood waddadii allay ka fogaadeen, waa gaalo, islaam ba ha sheegteena nin muslima kuma jiro.
Inteenna xal doonaysa ee ishaysata mooyeen, intooda kale waa gaala. Niman baa ku dhuftay xataa yahbuta alcaksu, ilaa cagsigu uu sugnaado. Nin wuxuu yidhi alaslu fiihim waa alislaam xataa yahbuta alcaksu. Niman waxay dadka aan islaamka sheeganhaya kulligood waa muslimiin asaalatan, ninkan gaalnimo gooni ay ku ogaana mooyeen. Kii hore wuxuu yidhi kulligood waa gaalo, ninkan islaamkiisa hubsanna mooyeen. Nimanka waa kala tageen. Qolyo saddexaad waxay dhaheen waraan loo baahnayn baad la timaadaan bay yidhahdeen. Dadka ma islaamba ma gaalaha u bixina, warkaa war hadda ina anficiba ma aha yidhaahdeen. Maxaana anfacahay? Ha inugu mashquulina qadiyat alxukmi cala annaas. Maxaan ku mashquulnaa? Dadka aynu barro xaqiiqat alislaam. Awoodda aynu leenahay oo dhan ba aan iskugu geyno inaan dadka barro xaqiiqat lislaam. Inta aan warkaa caddaynaynana waa gaale iyo waa muslimiin inaga daayay dheh. Waa gaale iyo waa muslimiin iyo diintii bay ka baxeen, howlaha inooma yaalo. Jahli muntashira iyo inxiraaf muntashira ma isku waafaqay inuu ummaddii hadheeya? Haa, asagaasi aynu ka hortagno, ummaddii aynu waxbarro xaqiiqat lislaam iyo xaqaa'iq lislaam iyo Nebi Maxamed diinta siduu aan ugu sharaxno, islaam saafi aynu gaadhsiino. Hawshu markay caddaata kadib, ninkii soo raaci waaya mucaanid kaafira weeye, ninkii qaatana muslim muwaxidoo loo baahan yahay weeye. Waxay dhahdeen dadku waxaan ka soo qaadaynaa bay dhaheen, intayna muslimiinta saafida ah bannaan baynu taaganna. Waa qolyahan dambe ee saddexaad ee gaalo saafi oo bannaan taaganna waa gaalada reer Yurub iyo reer galbeedka iyo Afrikaankan gaalada iyo kuwa islaam sheegin jiro hadda ku caasigo diidayba oo caddaysanaysa muslimiin ahayn, waa gooni. Intooda kale waxay dhaheen waa qow baraf ah. Qowga barafka ay qotoma markuu hadhow kulayhaha la gaadho wuu dhalaalaa, markuu dhalaalahayo lama arko, tartiib buu fiixaa, kadibna waagi dambe waa kala daataa. Kutladan marka warkeeda uusan caddayn, muslimiinta saafida waanu garanayna waa annaga bay leeyihiin, gaalada saafidana bannaankaysay taagan yihiin. Inta muhmalkee warkooda uusan caddayna khaliidka isku dhex jira in xaqaa'iqul islaamka u sharxayno aanu ka soo qaadnayno dhagax qow baraf oo meel fadhi aynu ka soo qaadno. Sidii xaqa loogu caddaynaya, xaqaa loo caddaynaya, xujadaa la oogahayo, waa kulaylkii ku dhacayay dhaheen qowgii barafka ah. Kulaylkaa ku dhacay wuxuu keenaya qowgu inuu fiixo oo kala daato. Qowgu hadhow markuu kala daa, qaybna midig buu u dhacaa, waad aragteen, qaybna bidix buu u daataa. Meeshii biyo cad baa ku soo hadhahaya. Dadka marka qaybna xagga islaamka u soo jabi doonaan bay dheh, qaybna xagga kufriga gaalada u jabi doonaan. Waaga dambe kutlo labaa saddexaadba ma jiri doonto. Islaam saafi ah iyo gaalo badhax tiran oo bannaanka taalla, qow saddexaad oo muxuu ahaaye barafana ma jiri doono. Inta qowga aan dhalaalinayno dadkan yaan la xukumin bay yidhahdeen gebigeedaba. Waa muslimiin iyo waa gaale, naga joojiya. Ninba meel buu ku dhuftay. Qadiyaddaa muran badan bay dhalaysay. Waa dadkii ummaddii badbaadinteedii baa nin walba dhan ku dhufanhaya. Taa marka laga soo tegey, niman kalena waa jiraan oo afraad, koox shanaadna waa jirtaa, laakiin habeen dambaan faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Waxay kaloo isku qabteen nimankii qayladhaantaha ee dadka baadi doonayay ee ummaddii baan badbaadin lahaa, manhajka munaasabka ee maanta ummadda in lagu badbaadsho oo lagu candhaqabto, muxuu caanadata waa la daba qabtaay, muxuu yahay bay isku qabtay. Ma huwa almanhaj alwaajib itibaacuhu fi lfatrati alraahina? Xilliga aynu taagannahay iyo baaba'an iyo burburka meel walbaba hadhiya taabtay, een caqiido daynin, een dhaqanka iyo suluugii daynin, ee camaliyaadkii furuucda aan dhaafin, meel noo caymataba ma jirtee. Dadkan manhajka maanta u munaasabsan iyo ariiqa iyo weyga u habboon ee lagu badbaadin karo muxuu yahay bay isku khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen wa addacwatu asilmiya baciidan can musaadamati dawaaqiid, dacwo aan dagaal lahayn, oon jihaad lahayn, oon qitaal lahayn, oo iyadoo calamo cadcad wadata oon ummadda u sheegayno waxaan ka xanaajinayna boqorrada iyo dowladda ay dheheen. Leanna dowladda haddaan hawlaheeda taabanno, boqorkii waa xanaaqayaa, kadibna muxaadaro dambe iyo khudbo dambe iyo masjid dambe laga hadli mahayo. Sujuuntaa laysku ururin, nin waa la toogan, mid leexadaa la saari, waa lagu kala tegahaya. Qolyaha qodobkaa ku tagay ee adacwa silmiya qaba baa xal ah, muslimiintuna ay diinta ugu soo laaban karaan, cizi iyo sharafna ay ku heli karaan, Gaalana iskaga dhicin karaan, waxna ku noqon karaan qabe ee qodobkaa ku tegay dhowr kooxood wey, way badan yihiin, hal koox basa ma ah. Waxaa ka mid oo waadaway u dilaamay qolihii Ictisaam la odhan jiray baa ra'yigan qaatay, waad garanaysa manhajkooda kusoo qoreen. Waxaa uga soo horreeyey Akhwaanu Muslimiinkii ku soo daalay dagaaladii ay ku galeen muxuu ahay Masar iyo Suuriya iyo meelo badan ay ku galeen baa ka mid ayaguna halkaa u laabtay. Nin walbo intuu isku dayo inuu halgama daalo oo hawshii wadi waaya, godkuu gala way godkaan. Waxaa kulligood ba uga sii horreeyey tabliiq, jamaacatu tabliiq. Hawsha waad garanaysaan bay ila tahay. Ayagu markay hawsha fiiriyeen waxay dhaheen sidoo dunidaani hawl la dhaqaajin kara ma aha. Maxaa inoo tala? Waxaa inoo tala ah cahdulmaki baan joognaaba, aayadihii Madiine maba soo degayn bay dhaheen, qur-aankii Madiinaha weliba lama gaadhin. Inaan Maka ku noolahay oo xilligii Nebi Maxamed uu Maka joogay baan la xukumnahay, ummadda uun hawshaa guud ha lagala hadlo, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira aan taagnaano. Inaga badaaya Suuratulbaqara iyo howlaheedii iyo Maa'idi iyo Towba muxuu ahaaye iyo Anfaal joojiya yidhaahdeen. Sidaa darteed waxaa u asaasa raggii dee la baxay ama yaqaano ee tabliiq yaqaanaha garanaye, waxaa ka mid a masaa'ilka khilaafiga ee muslimiintu isku haya inaan laga hadlin. Ninka tabliiqa ah hadduu muxaadarayn, hadduu bayaan jeedin, hadduu jawlo u bixi muxuu ahaayey maxalliya, hadduu arbaciinaad iyo sanawaad bixi, iyo hadduu Ghurfatulhidaaya waliimaan teg iyo halkaas iyo meelihii la aadi jiray, ninka tabliiqa waa in uusan ka hadlin muslimiinta meeshaa jooga masaa'ilka isku hayaan. Qabuuriga mushriga ah la hadli mahayo. Midka faasiqa ah ee u arkay inay u bannaan tahay hawshan ayadaa, asaguna uu ka aaminsan inuu khaldan yahay, la hadli maayo. Laa natadakhal fi lmasaa'il alkhilaafiya taagan yihin sideeduba. Masaa'ilka laisku waafaqay ee waaweyn keliya un bayna ku muxaadarayn ummadda u sheegay bay dheheen. Howlahan khilaafka haddaynu taabanno oon suufigii mushriga ee qubuuriga aan dhahno mushrik baata, waxana waa khaldan yahay, waxana waa shirki, haddee khilaaf baa bilaaban bay dheheen. Howlaha inaga daaya. Waxaa ka mid a usuushooda laa natadakhal fi umuuri siyaasiya, wax siyaasad la yidhahda yaan laga hadlin. Haddii la yidhahdo waxaan waa khaldan yahay, nin walbana inuu kitaabka Ilaahay u laabto, adduunkana waa inuu kitaabka Rabbigay xukumo, waxana waa andima taaquutiya, waa shariicatu tawaaqid waalghaabaat, kulligeedna waa in lagu kufriyo, kitaabka Ilahay loo soo noqdo. Howlahaas waxay dhaheen waa lagu kala baxaaya, wax siyaasad ku saabsan yaan la taabanin bay dheheen. Masaajidda howlahooda faraha la geli maynay dheheen, oo masaajid imaam lahaa iyo mu'adin istaw walaa takhtalifu iska dhihi mayna innagoo soconno socota. Howlahaas ayagu go'aan bay qaateen. Maxaa jira? Dadku hadda waa in khayraadka iyo fadlaa'il acmaalka loo sheegay dheh, diinta la jeclaysiiyo, manhiyaadka iyo mukhaalafaadka iyo howlaha loo bixi maayo. Maxaa jira? Isku dhac bay keeni, haddii la isku dhacana waa la kala dhaqaaqi, duub dambena jiri maayo, socodna jiri maayo yidhaahdeen. Nimankaas hawsha ugu horreeyey. Akhwaan baa ku xigay, qolyihii Xisbu Taxriir qaybo ka mid ah halkaa u jabay, Jadiidiyo baa waa dhoweedna u jabtay 20 sano ka hor baa iyaguna halkaa u jabay, oo iyagu qaba sidooda wax naga maqan ma jiree, diintan ummadda ha loo sharxo, masaa'ilka cilmiga ha la sheego, xukuumaadka dunida ha la adeeco, dacwadaa silmiga ha la wado, wa taacatan lilumaraa'i waalxukaam. Waa dhoweyd waxaa u jabay Ictisaam oo soo daalay markay uun 20 iyo dhowr sano wax soo wadeen, dhaqaajin waaya, hawshu ku adkaatay, dhowr koorna jabay oo dagaallo badan ku jabay. Colku galay cabsi kugu reeb baa la yidhi, dhowr goor markaad soo jabto hawsha waad ka samriba sidaadaba. Hawsha waa taqaanaan, waa hadda korna waa idiin sheegay. Nin baa la yidhi, laba nin baa laga tantay baa la yidhi. Markaasaa nin si xun loo lagdo la raacay, inuu ku noqdaa la doonaya, wuu iska dhaqaaq. War ninkan maad iska xajisid baa loo ku noqotid, iska xaji ah waxaa iga daran ba hay lagdee xooggii ku taagnaa buu ninku. Hay lagdee wuxuu ihi ninkaa xooggii ku taagnaa baaba iga daran buu. Ninkaa mar dambe hollin maayo, soo ma mar dambe isku dayi maayo. Haddaad rajo qabto ninkaa inaad isku daydo, waaba nin nool baa tahay oo nin nool baa tahay, laakiin mar haddii hasiimadaa kugu dhacday inhizaamka nafsiga uu ku galo, weligaa qori dambe qaadi maysid, ninna isku dayi maysid. Marka nimanka aduu khadkaa ku jabay waa badan yihiin, waxayaanan hadda tafaasiil gelini. Niman waxay dhaheen manhajka maanta munaasabka iyo ariiqa iyo waddada lagu badbaadi waa maxay? Waa alrujuucu ila addiin, bimacnaa alrujuuc ila dacwa asilmiya baciidan can almusaadamaati wa muqaaracati tawaaqiit.
Nin wuxuu yidhi xalku waxaa weeye iyo meesha wax lagu sixi kara alintidaam fii silki siyaasa aljaahiliya, baarlamaanaadka in la galo, in dowladda wasiirada la qaato. Waxaa weeyaan gaaladan hawsha iyagaa diyaarsaday, dadkii islaamka sheegayna waa dhex boodeen. Xukuumaadkan iyo andima aan dhex gallo min khilaali daakhil, aan wax ka hagaajinno, wasiiro iyo wasiirra ku-xigeen iyo baarlamaan iyo ra'iisul howlaha aan noqonno, oo hadhow aan u codayno oo 100% cod ha lagu jiro tadbiiqu shariica alislaamiya. Niman baa halkaa ku luga, akhwaan baa inoo bilaabay, ilaa aminkana fidno socota wey. Kuweyt bay ka soo bilaabatay. Inta badan waxaa la sheegay inay ka bilaabatay Masar, laakiin waa khata. Kuweyt baa ugu horreysay iyo Bakistan bay fidnadaa ka soo bilaabatay, kadibna lagu baaba'ay. Nin wuxuu leeyahay hawshu waxaa weeye wadaad salafi sheeganaya ama muxuu ahaaye caqiide fiican sheeganoo baarlamaanaad iyo hawshan shareecatu taaquut waljaahiliya, jaahiliya, asiyaasa aljaahiliya dhex gala, ayagaa u horrey, reer Kuweyt baa u horreeyey. Xamlu silaax wa liqaa'u alacdaa walintidaam fi silki almujaahidiin. Nin wuxuu leeyahay hawsha waxaad wadona waa sheeka berley buuri. Muhiim waxaa weeye in qoryaha la qaado oo cadowga fooda la geliyo oo mujaahidiinta lagu biro, la jihaado. Xalku waa in la dagaalamo oo la jihaado. Nimanna halkaasay ku dhufteen. Niman waxay yidhaahdeen maya, atarbiya wa binaa'u alqaacida alislaamiya, dadka waa in la tarbiyeeyo oon bulsho weyn soo dhisno. Waa inaan dhisno muxuu ah fardi muslima, kadibna usra muslima, cafwan, fardi muslima, beyt muslima, usra muslima, mujtamac muslim, qaacida islaamiya cariida muslima, idan binaa'u dowlatin islaamiya. Niman waxay dhah horta aan dadka tarbiyayno, ruux ruux baan horta, nimaan kow dhaqan kun ma dhaqa yidhaahdeene, aan horta ruux ruux u qabanno, ruuxa aan riinji islaan marino, aan habayno, asaga markaan camcamino xoogow hagaajinno, gabarh aynan roon aan ku darro, gabadhaa iyo wiilkaa markaan isku darro, meeshaa guri islaanoo fiican aan ka asaaso, guriga hadhow wuu ballaadhan, guri kalaan asaasnay, 10 guri, usro dhan oo islaamiya soo baxday, 100 qoys ha la wado, malyan qoys markay soo baxaan, waddan dhanoo wada islaama soo bixi. Kadib maalin baan ugu dhawaaqaynaa laabudda min binaa'i dowlatin islaamiya. Niman halkaas iyagu aadeen, niman halkaasay hawsha ku dhufteen. Akhwaanka asal iska laha, laakiin wadaadadan baa waadanba ka qaatay. Akhwaan baa waxba ku keeni waaya midda ayada ah. Ragga aada ugu oleeya qaacidadaas atarbiya wa binaa alqaacida alislaamiya alatii tukawin addawla alislaamiya wa taxmiihi idaa qaam. Waxay yidhahdeen dowlad islaama waxaa dhishi karay dheheen mujtamac iyo bulsho islaama. Haddii dowladda lagu soo duulana mujtamac baa ilaalin kara oo difaaci kara. Mujtamaca ilaa la helo waxba yaan la isku lugoynin. Ragga ku tagay ee aad hawsha u tandiiriyey 70kii laga soo ilaa yowmina haadaa taagan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Qutb baa daba taagan oo hawsha aad ugu nafbaxa. Waxa kalena la ka soo qaada bilaash iyo balcan baacu. Ragga ku nafbaxay waxaa ka mid ah Sheekh Albani baa ka mid oo asaguna hawsha aad u daba taagnaa, inkastoo fawaariq jawhari u dhaxayso ru'yada Maxamed Qutb iyo ru'yada Sheekh Albani. Qole waxay dhaheen niman yahow, waxaas dhan xalba ma aha. Ee maxaa xal ah? Waxaa xal ah aynu samayna lijaan iyo mu'asasaad baxhiya cilmiya. Muslimiintuna waa wereersan yihiin bay dhaheen, reer Yurub iyo reer galbeedna waa wereersan yihiin, adduunka o dhan mashaakil baa fooda isgeliya, wixii o dhan baa hirig ah, duniyadoo dhan ba xal aan u raadino. Oo waa maxay? Islaamka maxaasintiisii iyo wanaaggiisii iyo in mashaakilta dunidoo dhanba uu xal u yahay baynu sugaynaa bilbaxthi waltajriba alcilmiya. Markuu culimmadu duub waaweyn iyo dakaatir iyo barofesoran ururaynaa, kadibna waxaa loo laaban shareecada islaamka, xuluul ijtimaaciyaan keenaynaa, xuluul siyaasiya, xuluul iqtisaadiya. Waxaan tusaynaa marka reer galbeedku ra'sameeye ay ku baaba'een, islaamkaa xal ka fiican haya. Midowga Sofiyeetiga reer barigu waxay ku baaba'eenna islaamkaa wax ka fiican haya. Dunidoo dhan baan wax ku qancinaynaa ana alxalla fi lislaam. Niman Maraykan iyo Yurub ku soo tababartay baa fikir kaa keenay, wadaadadan baa qaatoo wallacay oo wixii hadda la taagan. Si kastabaa noqotay, intaasoo fikirba waa jiraan, intaasoo ru'ya waa jirtaa. Ru'yada iila fiican ee saxda ee dhammaanti inaad taageertaan ay waajib tahay habeenkii u dambaysaan sheegi doonaa. Ee intaa waxay ahayd muqadimay ahayd si bal loo fahmo xaalku meeshuu marayo. Intaasoo wadaaddaa ama firaqa ama ummado iyo kooxo ah waxaa ku kallifay in nin walba uu xal raadiyo ama meel u boodo waa dareenka la dareemayo, ashucuur bidulli waalhawaan, khasyiga iyo dulliga iyo dhibka iyo baaba'a iyo waxaana haystaan nin walba muslima oo dareen la uu dareemaya.
Gaar ahaan labadii qarni ee u dambaysay. Haddaba waxaa wadaadihii wareeriyey su'aal muxayir ah. Su-aashaa waa maxay? Su-aashaa waxaa weeye, muslimiintu dhibaatooyin waa soo mari jireen, dad hadda soo booday ma aha. Dhibaato walba markay timaadana xal deg degay heli jireen, waana guulaysan jireen. Dulligan asagu muxuu u qarniyaystay 2 qarni iyo 3 qarni iyo 4 qarni, muxuu usii marahaya? Waxay leeyihin, fatradan limaada kaanat atwala min alfataraat asaabiqa walimaada ta'ahara tamkiin? Muslimiintu maxaa tamkiin u heli la'yihiin? Midda kale, dulligan muxuu u zamanaysto intaasoo qarni u jiitamahaya? Muslimiintu nabigu markuu sidaa u dhintayba dhib weyn baa ku soo foolaado oo fooda soo geliyey. Madiiniya Maka ayaa magaalo madax bannaan oo muslimiintu ay ayagu maamulaan ku soo hadhay si bilkaamil ah. Tuulooyin kale iyo waddamo kale oy muslimiintu ku badanaya waa jira. Madiina cabsi loo fadhiyi waaye, Maka dusheedii baa carabtii joogta laga baqahayay. Nabigu markuu dhintayba fitnatu ridda ayaa soo baxday. Isla markiiba xal deg degaa yimid. Abubakar wuxuu ku celiyey dowladda islaamka nabigu uu ka dhintay, wuxuu ku celiyey aqwa mima kaanat. Ma tahay mise ma aha? Durbo waa ka dabaashay muslimiintu, laakiin u fiirsa, ha iskhilaafeen, khilaaf baa yimid. Murtadiin bannaanka u go'ay iyo muslimiin khullas ah oon wax murana aan ka qabin kuwan la dagaalankooda dhammaantoodba in la dagaalamo, iyo saxaabo mu'miniin khullasa laakiin ka joogsaday la dagaalankii qaybo ka mida dadkii fitnoobay oo Cumar uu ka mid ahaa. Idan isla markiiba waa la niqaashay, xal deg degaa la gaadhay, go'aan imaara islaamiya oo laisku waafaqaya shacab, duulaan baa la qaaday, gaala waa la murtadiinna waa wixii waxay seefi qaado iyo wax toobad keenoo islaamay noqdeen. Dowladda islaamkeena halkii bay ka sii socotay. Dhibkaa yimid ee muslimiinta ku yimid intooda islaamka difaacaysay ma taabanin. Niqaash fi xawla islaam ma jirin. Niqaashku islaamka ma khusayne, kuwaan maxaan ka samaynaa baa laisku hayay. Laakiin u fiirso, dhibka hadda taagan waxaa weeye weligii aan ina soo marin ee cudurkeena dheereeyey waxaa weeye islaamkii baaba niqaash ka taaganya, ma asagaa xala mise ma aha? Waa in laisla fahmo. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, meelaadan ka uunsan jirin hadaad ka uunsataa la yidhi, meelaadan ka guban jirin baad ka gubataa. Qaab baa loo uunsadaa moogta oo qayaha iyo unsiga loo qaata. Haddaad meel aan unsi loogu taliga aad ka uunsato, hadda way in ku ololaysaa. Cudur aan hadda ka hor nagu dhicin baa nagu dhacay, saa darteed baa xalkiisa lala iyo lagu rafaadsan yahay. Haddaynu ka soo gudubno, muslimiintu khilaafadii Abubakar markay dhammaato, Cumar baa u shiqaaday, wax dhiba ma imanin, fidno weyna ma dhicin. Cuthmaan baa qaaday, wax fidno asaga dilkiisii fitnaa bilaabatay. Saxaabadii baa iskhilaafay, dagaal baa bilowday, dhiig baa qulqulay, waa laysku jabay. Waxaasoo khilaaf iyo dagaaloo saxaaba dhex maray, mixwarkiisu wuxuu ahaa ushan yaa munaasaba oo qaban muslimiinta maamuli. Weligood iskumaysan qabanin islaamka ma isku maamuli karaa mise calmaaniyad baan qaadanaa, ma ra'sumaal baan qaadanaa, xalku ma islaamkaa xal ah mise nidaamka reer galbeed iyo horumarka dunida? Yacni lam yakun niqaashuhum xawla alislaam walaa xawla caqiidatihi. Hadday xataa jabanoo la jabiyo, ayagoo acizo ah oo kuramo ah oo sanka taagahaya ayay dagaalamahayeen. Hadduu jabana waa carar, isagoo islaamka aaminsan, weli ku qanacsan oo muslim yahay, sharafta iyo wanaaggana islaamka moodahaya inuu yahay buu dagaalamayay. Kuwan kalena wuxuu u yaqaanaa cubaad saliib, awthaan iyo hamaj iyo rucaac iyo wax bakti u arkaa. Fitnadii ka dambaysay xuruubta saliibiyada, tii Tataarka, burburka Andalus naga qabsaday, intaasoo haziimo nagu soo dhacday, weligeed ma dhicin muslimiintu inay diintooda ka shakeeyaan ama ay isweydiiyaan: xalkeennu ma inaan shirkiga gaalnimo qaadannaa? Xalkeennu ma inaan muxuu ahaaye gaalada ku dayannaa? Xalkeennu ma inaan islaamka yar tuuroon gaalnimo qaayibnaa? Mise xalkeennu waa islaamka? Weligood lam yashuku fii diinihim. Daa'ifada mushakikada ama shikadana ama shaakadan way la dagaalami jireen, inxiraaf kastoo ku yimaadana xal bay u heli jireen. Laakiin cudurka hadda aynu qabno waa cudur aan weligii inaan soo marin weeye. Nin dhanoo waxaad arkaysaa wadaad ah iyo dawaa'if iyo mujtamacaad iyo bal xarako dhan oo 50 caaman soo shaqaynaysay, bal 70 caaman soo jirtay, Waxaad arkaysaa kule waxaa waaye xalku waa maxay? Waa in nidaamka dimuqraadiga la qaato. Diinna saaba u arkaba iyo wanaag iyo xal u arka. Hadda waad maqlayseen waxa ka dhacaya Tunis, Xarakatu Nahda waxay samaysay waad la socotaan, Turkiya waxa ka jira waad la socotaan. Cudurku marka maadaama cudur cusub yahay, zamanu tiih baa lagu jiraa, marka cudurku waa dheeranaya ilaa laga toobadkeeno cudurkaa laga bogsado oy muslimiintu dhammaan diintooda ku qancaan. Cudurkan si dhammaystiran looga bogsoon maayo. In meelaha qaarkood ay xoogow duudsadaan ama wejiga ay muxuu ahay madaxa kor u qadaan waa laga yaabaa. Su'aalkaasi marka limaada ta'akhara tamkiin walimaada saarat hadihi alfatra atwala min hayriha waa su'aal aan meesha ku jirin, maadaama cudurka aadan fahmin. Cudurka marka la fahmo waad garaabi kartaa dherirkiisa iyo muxuu dherer la'aantiisa. Waxaan u soo laabay mawduucii aan idiin sheegay inaan ka hadli doono laba qodob, labadii rugni ee markay balaayo dhacdo lagu baqan jiray, ilaahayna ummadda ku badbaadin jiray, wadaadaha iyo maamulka dowladeed. Diinta islaamka inuu ku dhaqma diyaar u ahaa, ruuxii far ku taagana uu madaxa qaado. Isagoo muslimiinta baabiinuu maanta 20 iyo 50 wadaad gowraco dad baaba'shay iyo haddana duuli ku duulaya gaalo oo uusan ogolan gabarh muslimada ama oday muslim in saa loo taabto gaal ku xadgudbo. Casiis buu ahaa bidiinihii sanka taagahaya. Dulmigan kaliya shahwadan qaade ee ama kursigu keenay ama casabiyaddu keentayna waa masalo kale. Idan xilli kastoo inxiraafku u yimaado, inxiraaf juzi ayuu iska ahaa, baalka haddana hadheeye oo kale muusan jirin. Haddaba waxaa dhib ah hadday fidno dhacdo inaad garan weydo meeshaad uga badbaadi lahayd. Xudayfa waxaa la weydiiyey ayu lfitani ashad, saaxiibu sir rasuulillah howlaha ku fiicnaa, iyo waxaa la fitno mideebaa u daran baa la yidhi, fitno ummadda ku dhacday midda u xun waate. Wuxuu yidhi an yucrada calayka alkhayru waasharu falaa tadri ayahumaa tattabic. Wuxuu yidhi waxaa fidno u daran in shar iyo khayr laguu bandhigo oo lagu yidhahdo waxan waa khayr, waxanna waa shar, kadibna aad garan weydo midkaad mari lahayd. War waddadan waa waddo toobi ahoo daawo oo waa lagu badbaadaa, tanna waa lagu halaagsamaa. Koox daa'ifaa ku dhihi muslim baan ahay, wanaagsan waan wanaagsan, ahlu khayr baan ahay. Nin kalaa koona waa maftuuno weeye, aafaysanoo murtadee ka carar. Khayr iyo shar baa issoo garabgeli, kala garan maysid. Markaasaad wareeri, maxaggaad u booddaa, maxaggaad u booddaa. Fitna ku xun ma jirta bu waa runtii. In intay aafo dhacdo oy diin darro dhacdo haddana aad xalki iyo wadadii iyo meesha looga bixi aad garan weydo waa dhib intiisa la eg. Ibn Abi Shayba atarkaa soo saaray fi lmusanaf 37569 raqamka ah. Nabigu sal ly slam wuu sii tilmaamay xukuumaadku iyo nidaamka siyaasiga ee muslimiintu ay leeyihiin inuu fasaadi doono. Nabig wuxuu yihi 35 sana marka la gaadho rixal islaam, raxal islaam baa wareegi doona. Hadday diintooda u hagaagto waxaa weeye intaasoo sanay 70 caaman bay nabad kusii daaqi doonaan. Hadday halaagsamaanna fa sabiilu man halak. Xadiidkii sunankeed garanaysaa. Muslimiintu markay 35 sano sii jiraan diintooda ayaa wareegi doona, khalad baa geli doona. Muslimiin culummada fasira xadiidka o dhan waxay leeyihin diintan waa maxay? Waa annidaam siyaasi. Nidaama siyaasi hadduu u tooso, ilan khilaafadii Cuthmaan dhibkii dhacay waa fitnada maanta aminka laga soo waaqsan layaa khilaafkii nagu bilowday. Cumar dilkiisa bay ku bilaabatay, laakiin baasha u weynay xilliga Cuthmaan dilkiisa bay dhacday. Hadday diintu u toosto, addiinu hunaa waxay dhaheen culimada kulligood, shuraaxda iyo ragga shaarixiinta xadiidka sharxay, waa annidaam siyaasi. Hadduu u tooso 70 caaman bay nabad iyo khayr kusii jiri doonaan iyo wadajir. Haddayse ay fitnada ka kabsan waayaan oo ay ka kici waayaan, fa sabiilu man halag, ummadihii halaagsamay ee laga sheekayn jiran bay noqon doonaan. Waan ka cifanno, waa ka kacanay. Marka xukuumaadkii muslimiinta maanta hor joogay, anugu waxaan ka ogahay haddaan sheego, dad badan inaysan yeelin baa laga yaabaa, ama dadka qaarkood ka biyo diidaan. Wadaaddo muslimiinoo weliba dadka qaarkii ay isxijiyaan yaa waxay xukuumaadka iyo dunida maanta 50 iyo dhowrka dowladda eenu sheegaynay islaamka sheegta waxay ka yidhaahdeen baan wax ka soo guurin. Anagoo kuusu sheegay nabigu inuu tilmaamay inxiraafka ku iman doona nidaamkeena siyaasiga. Xadiidkii Cabdullahi Mascuud baa ka mid ah, Qadayaadkaas axaadiida tilmaamay, maa min nabiyin bacatahu allahu fii ummatin qabli ila kana lahu min ummati xawaariyuuna waasxaabun ya'khuduuna bisunatih wayaqtaduuna biha, uma inaha takhlufu min bacdihim khuluufun yaquuluuna ma laa yafcaluun wayafcaluuna ma laa yu'maruun, faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, walaysa wara'a dalika min aliimaani xabatu khardal. Nabigu sal ly slam wuxuu inoo sheegay xadiidkaas fi saxiix Muslim min xadiid Cabdillahi Mascuud, wuxuu inoo sheegay in nabi walba Ilaahay markuu soo diro ummaddii loo soo diray dad khaas oo arda ah oo ku xidhan oo asaga jecel oo rumeeyey oo si walba u raacahaya inay raaci doonaan oo ku dayda amarkiisa qaata, wuxuu reebay ka hadha, naftooda u hura sidii saxaabadii oo kale. Nabigaas iyo raggaasi markay dhammaadaan oy leedaan, waxaa ka dambayn doono, u shaqaadan doono, bedeli doono qolyo da'waci loo yaqaano firbaas ah. Oo maxay yihiin? Islaamkii bay ku maxaabsan oo nabigii bay sheegan, wa maca daalika nabigii sunnadiisii bay khilaafi, waxaan loo dirsanin bay ku dhaqaaqi, diintii bay ka tegahayaan. Niman khayr badan ma aha kuwa noocaasee diintana ku maxaabsan, nidaamkii diineed ama siyaasadeedna bedelay, ambiyadana khilaafay. Maxaa uu tala ah? Nabig wuxuu yihi waa in lala jihaado. Ninkii gacan oola taga mu'min wey, ninkii gacan awoodi waaye afka la dagaalama mu'min wey, ninkii muxuu ahaayey gacanna awoodi waaye afna ka hadli waaye qalbiga ka naca inta tabartiisa ana mu'min wey. Qalbi ka naca wax iimaana kama dambeeyo. Salmaan Al-Faarisi isagu wuxuu u sheegay Zayd ibnu Suuxaan buu weydiiyey, wuxuu u sheegay in kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebi Maxamed oo wada socona meel u dhaqaaqi doonaan, nidaamka siyaasigan uu meel mari doono, oo qolyaha islaamka sheegan iyo xukuumaadku ay diinta ka tegi doonaan. Maxaad samayn doontaa? Ardaygiisii buu la hadlay Zayd ibnu Suuxaan, taabici jaliila. Wuxuu uhi: kayfa antum ida iqtatala asultaanu waalqur'aan? Qur'aanka iyo xukumku markay dagaalamaan maxaad samayn doontaa? Suldaan waa dowladda iyo nidaamka. Dowladii islaamka ahaa iyo kitaabka baa dagaalami doonaba qur'aanka. Maxaad samayn doontaan buuhi taabiciin iyo arday. Zayd ibnu Suuxaan wuxuu yihi: nakuunu idan maca alqur'aan. Hadday dowladdu iyo kitaabka alla isqabtaan, wallee kitaabkan raacaynaa buu ihi. Salmaan Al-Faarisi hadalkaa waa u bogay, wuxuu yihi: nicma zuwaydu idan anta buuhi, wallee nin qiimo badan baad Zaydo maalinkaa tahay. Hadday maalinkay dowladaha iyo kitaabka isqabtaan kitaabka alla aad raaci doonto, nidaamka siyaasiga aad ku kufriyi doonto, Zaydo waad qiimo badan tahay. Ibn Abi Shayba soo saaray fi lmusanaf, Abu Cubayd fi fadaa'il alqur'aan, Abulfatx Almaqdasi fi mukhtasari almaxaja cala tarik alxuja cala tarik almaxaja raqamka 57aad. Waa athar saxiixa weeye. Waxaynu oga jeednaa inxiraafku xilli horuu soo bilowday, taarikhsan lama soo koobi karo. Hal miaal baa idin siinaya keliya. Alimaam Alqaraafi oo qarniga toddobaad ahaa yaa wuxuu ka hadlayaa culimmadii xilligiisi joogtay iyo dowladihii jiray. Wuxuuna leeyahay dowladaha xilliga jiray hadda maamulka ee dunida o dhan ba ka jira iyo qudaadda sharciga ilah wax ku xukumeen culummada ah, intuba hadday xilligii salafka joogi lahaayeen fasaqay noqon lahaayeen, xillan looma dhiibteen. Yacni xaaladdu meeshay gaadhay, inxiraafka iyo sida loo baaba'ay, wadaadku xilligaasuu dhawaaqahaya. Qarn alxaadi walcishruun ama qarn alkhaamis cashar alhijri haddii in la isweydiiyo hawshaasi ma. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Aldakhiira fii furuuci almaalikiya, makaatibta idin yaalla meel walbaba yaalla, kitaabu alqada markuu marayo yuu keenaa mujalladka 10aad safxada 46 ilaa 48 buu kaga hadlaa kitaab alqada. Wuxuu leeyahy: laa nashuku ana qudaata zamanina wa shuhuudahum wawulaatahum cafwan waumanaa'ahum low kaanuu fi alcasri alawali maa wulluu walaa curija calayhim, lianna wilaayata haa'ulaa'i fi mithli dalika alcasri fusuuqun, faina khiyaara zamanina hum araadilu dalika alzamaan, wa wilaayat alaraadili fusuuq, faqad xasuna ma kana qabiixan waاttasaca ma kana dayiqa waاkhtalafat alaxkaamu biikhtilaafi alasmaan. Hadal dheer buu ka soo hadlay. Wuxuu leeyahay Ilaahay xikamkiisa waxaa ka mid a subxaanahu wa tacaala ka mid a xilliga xaaladdu adag tahay waxbuu fududeeyaa, markay waasac noqoto oo ay baashu baahdo ay kala yaacdana Ilaahay cidhiidhi buu keena oo isku soo celiyaa. Mithaal buu keena, wuxuu leeyahay dunidu markay bilowga ahayd Nabiyullaahi Aadam waxaa loo sharci gareeyey in carruurtiisu isguursadaan oo wiilku walaashii guursado. Maxaa lii bini aadamkii basharkii baa yar, xaaladdu waa dayiqa, way adag tahay.
Marka Ilahay waa inuu taysiir iyo tawsiico keeno. Waa caada Ilahay leeyahay, sunna kowniya qadariya weeye xagga ama kale, wa maca annaha sharciya fi bacd alaxyaan buu asagu tilmaamaa. Way iswaafaqdaa buu leeyahay, mana kala fogo. Idan markii bini aadamka uu batay oo gabdhuhu haddii ay bateen, ilma adeer iyo ina adeer iyo qabaa'il badan ba ay yimaadeen, waa la xarimay. Maxaarim baa la keenay. Gabadha walaasha ma guursan kartid, idada waa kaa xaaraan, walaasha waa ka xaaraan, waa la kala tuuray. Waxyaaba badan baa Ilahay ummadda u fasaxay. Reer Banu Israa'iil baa yimid buu yidhaahdaa, markaasay kibreen oo nicmada Ilahay ku xadgudbeen oo ay ka shukrin waayeen. Waxyaaba badan baa laga xarimay, hilbo badan baa laga xarimay, xaydhaa laga xarimay, wax badanoo ummadii hore u bannaanaa baa loo diiday. Ummaddii Nebi Maxamed baa timid, Ilaahay nicmadiisa ka shukriday, Allay adeecday. Wax badanoo reer Banu Israiil laga xarimay iyo aqlaal la saaray iyo culayso kuwaa lagu jabiyey iyo quflo lagu jabiyey ayaa laga fura, muslimiinta loo dabciyey, qaniimadaa loo banneeyey, wixii culaysa kuwaa la saaray baa laga fududeeyey. Wuxuu leeyahay marka xilli kastoo culays yimaado, bimacnaa basharka uu ku yimaado, culayskaa xal buu Ilaahay u keenaa. Isagoo marka wuxuu leeyahay waxa hadda qudaadii xilligii ee saxaabada iyo taabiciinta iyo qarnigii saddexaad raggii qudaadda ahaa ee fasaqa noqon lahaa, maanta waxaan qudaad ooga dhigayno wax dhaama ma haynuu leeyahay. Qaadiga hadda aan madaxa ku weyna, qaadil qudaad aan leenahay ee maalikiyada u xukumahayo ee madaxa weyn la salaam la dhunkanhayo, hadduu Thawri iyo Axmed Xambal soo gaari lahaa, faasiq aan koobiyaa loo dhibin buu noqon lahaa buu. Waaligan amiirulmu'miniin laleeyahay ee la adeecahayana hadduu xilligii salafka joogi lahaa, waali jaa'iroo faasiqa oon koobiya lagu aaminin buu noqon lahaa buu, xilli aan loo dhibanin. Laakiin xaaladdii baa adkaatay. Waaliga annaga waa jaa'ir faasiqa, sheekha annaga iyo qaadiga annaga waa faasiq, laakiin wax dhaama ma hayne, aan isku ceshana buu leeyahay. Hadalkiisu hadal macnahaas tilmaamaya ayuu keenaya. Markayn soo gabagabayno xaaladda, waxaad ku dareemi kartaa 50 iyo dhowrkaad, 56daad xukuume islaamka sheeganay ee mid maanta gaal baa tahay aan la odhan kara uusan jirin ee kula dagaalamaya, hal xukuumo oo laysku waafaqay inay muslimiin tahay ma jirto. Waa dhibku siduu u intishaareedna meesha dhibku siduu inoo gaadhay baynu tilmaamayna. 57da lixdaa xukuumo ama dowlo ee dunida maanta ku baahsanee meel walbaba jooga ee islaamka sheeganaya, nin walba adu uu kaa duub weyn yahay ama uu sheeganaya islaamka inuu kaa jecel yahay, hal dowlad oo muslimiin dunida dacladeeda ku nool ay isku raaceen ama isku waafaqeen inay muslimo tahay la soo heli maayo. Waa tahay mise ma aha? Marka meel noo caymataba inaysan jirin taasaa daliil ku ah. Wadaadihii marka qadiyadan ka qayliyey, dowladaha maanta xukuumaadkana ka hadlay, nin walba oo caalim ah oo saadiqa hawsha waa tilmaamaa. Ninka ummadda raba inuu asagu minjaxaabiyana gooni weeye. Culumaa intay kor u dhigeen bay dheheen naxnu fii riddatin saamita. Wadaad baa ka daba qaato wuxuu naxnu fii riddatin saakhiba, mid aamusan kuma jiree gaalnimo qaylaysaan dhex taagannahay buu. Abulxasan Anadawa sabciinaadka intuu muxaadara ka jeediyey Madiine ka jeediyey oo ka soo qaybgaleen akthara min 20,000 dad lagu sheegay ay iskugu yimaadeen, yaa wuxuu naxnu fii riddatin laa Abaa Bakra laha. Anoo cajama idin cadayn buhi carabay, waxaad ku haysaan adduunka oo dhan waa baatil, kufriga gaalnimo idinka acaajim u horseeday. Risaala matbuuca weeye, aminka manshuuro oo la yaqaano, riddatun walaa Abubakar, Abuxasan Nadwi baa alifaa la akhriyo. Culummada hawsha waa ka soo qay, nimaan ka hadlin ma jiro. Waxaa u dambeeyey Sheekh Albani iyo Ibnu Cuthaymiin Muqbil baan wax ka soo guuranaynaa. Ila intooda kale waxaa la yidhi waa takfiiriyiin iyo saruuriyiin iyo qudbiyiin iyo khawaarij iyo waxbaa la sheegsheegaa. Bal wadaadahan dambe oo laftirkood nin walbaba la iska lalaadso oo nin la dayn maanta ma jiree, maxay ka yidhaahdaan dowladaha adduunka ka jira xukuumaadka? Markaan xukuumaadka warkooda dhammayno, wadaadaha dunida ka jiraanu ka hadlaynaa waxay yihiin ee waxa laga yidhi. Kadibna meeshuu xal idinka jira idinkaa garanhay, ama markaa kor iskugu kaaja ama idinku markaas xal raadiya, idinka idin taalla. Sheekh Mulbi wuxuu yihi raxmat ullahi tacaala calayh, ina xukaama almuslimiina alyowm asbaxuu mila alnuwaab wa mila almuxaafidiin wa fiihi mas'uulun akbar minhu buuri. Xukaamta muslimiinta dunida maanta jooga oo dhanba, min Boqor Cabdalle ilaa midka Jakaarta jooga isku soo ururi iyo midka 6 kilomitir fadhiya, intuba wuxuu yidhi ina xukaama almuslimiina alyowm isku xugun bay qaadan hayaa. Hadde wuxuu sheekhu ka hadlay iyo wuxuusan ka hadlinba isku baab bay marahayaan.
Ina xukaama almuslimiina alyowm asbaxuu mila nuwaab buuri. Xukaamta muslimiinta oo dhan kulli waa gubernatooriyaal buuri, ma aha madaxweynayaal, waa gubernatoorayaal, naa'ib. Wa mila almuxaafidiin wa fiihi mas-uulun akbar minhu buuri, mas-uul ka weyn baa jira buuri. Nin walba gobol iyo degmu xukumaa, madaxweyne ka sarreeyo wada maamulaa jira. Kee wa madaxweynahaas? Yuu u jeedaa sheekhu? Asagaa caddayn doona, iska sug. Sheekhu wuxuu yihi mar labaad: faxukaamu lmuslimiina asbaxuu laa shay, sayaduubuun idaa faquha annaasu kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi xukaamta muslimiinta adduunyada jooga oo dhanba waa waxba yahay wey, waxba ma ahabo, dad jira ma aha, yaan lagu kadsoomin. Wayna baabi'i doonaan buui ummadda muslimadda markay diinta alla bartaan wax fahmaan, ayagaaba tuuri doona buui. Culays feedhaha ka saaran weeye, ayagaaba iska tuuri doona, laakiin diinta la barto. Mar saddexaad sheekhu wuxuu leeyahy: washirku yatatawaru fi hadi alayaam mil majlis alamni, faina xukaama almuslimiina yataxaakamuuna ilayhi, wataxaakumu ilayhi shirku wakufrun, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Wuxuu yidhi shirkigu maalmahan dambe wuu ilbaxaa. Shirki waa hore uun qabri la caabudo iyo wadaad Ilaahay khayrkii baryo iyo habar uun aleela soo qaata la yaqaanay, shirki reer magaal baa baryahan jira buu ilbaxay. Shirkigaa ilbaxay ummadda aafeeye gaalnimada waxaa kow ka abuuray majlisul amn, golaha amniga, wax ummadda hadda lagu lugooyo. Xukuumaadka muslimiinta o dhan way u xukuntamaan buuri. In majlisul amni gar loo geysto ama dhib loo sheegto ama lagu kala baxana waa shirkiga gaalnimo buuri. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin, ayaddaasay kala sarbaxayaan buuri. Mas afraad sheekhu wuxuu leeyahay: wayanbagii an yucrafa ana xukaama almuslimiina asbaxuu laa yahtamuuna bishu'uuni almuslimiin waasbaxuu adnaaban liamriika waliruusiya, fayaa ayuha alxaakimu fainahum laa yubaaluuna bika, almuhim shaksu yunafidu lahum mukhaطaطaatihim, hada aladii yahumuhum buuri. Xukaamta bullaad wuxuu yidhi waxaa muhiima inay dadku ay fahmaan madaxweynayaasha muslimiinta maanta ina haysta waxay noqdeen qolyo aan dan ka lahayn muslimiinta dhibkooda ee umuurahooda, kama walbahaaraan mana daneeyaan, waxayna dabadhilif u noqdeen buuri Maraykan iyo Ruushka. Madaxweyne, waxaad ogaataa buuri adiga cidna wax kugu fali mayso. Gaaladu waxay rabaan shakhsi u fuliya arrimahooda. Maanta aday ku tuuri, mid kale keeni, kana u yar adeegahaya, kanay tuuri, biyaha kala usoo qaadi. Meeshaa waxay un ka rabaan had iyo goor inuu fadhiisto nin iyaga u shaqeeya. Adiga boqor hebela dan ay kaa leeyihiin gooni aan ma jiro. Ninkii meeshaa soo fadhiista waxay ka doon ayaga inuu u khidmayo, u adeego, u noqo nin dhaga wadan oo nacamleeyo ah oo dameer ayaga u xamaala, intaan bay kaa leeyihiin buuri. Mar labaad wuxuu yidhi qolyaha waxay dhaheen, qaala bacdu ikhwaanina, mar shanaad cafwan, ina asacuudiyata hiya camiilatun liamriika. Arday baa igu yidhi buu yihi Sacuudigu waxay jaajuus u yihiin oo u shaqeeyaan Maraykanka. Qulnaa hiya camiilatun min qabli an tastawrida haaulaa. Waagii dagaalka Khaliijka uu socday baa sheekha lagu yidhi Sacuudigu waa munaafiqiin, gaalo weeye xukuumadda Sacuudiga. Maxaa jira? Waxay dabadhilif u yihiin oo jawaasiis u yihiin Maraykanka iyo Yurub. Maxaa u daliila? Ciidamayba keensadeen oy Ciraaq ku weerarhayaan baa lagu yidhi. Wuxuu yihi sheekhu waad waalantihiin, iyagoon ciidamaha keensanin bay cumalo ahaayeen buuri Sacuudigu. Hawshan hadda ma ahee, iyagoon Ingiriisi Maraykan keensanin bay horaanba ahayn jawaasiis Maraykanka u ahaayeen buuri. Kadib sheekhu wuxuu uhi wanaxnu laa nuqiru maa waqaca min almunkaraati, waida dakarna asacuudiyata fanacni fahdan waman salaka maslakahu addaayic almaayic, walowlaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala xama addiina bimajmuucati min alshabaab wamajmuucatin kabiirati min alculamaa labaaca addiina bilkursiyi, fanaxnu laa natawaqacu min fahdin an yansura diin Allahi wain dajala cala annaasi fi lidaaca buuri. Hadalkaas waa hadal dheerood fahmaysaan. Wuxuu yihi annagu sheekhu asagu wuxuu qabay in gaalada la kaalmaysan karo marka gaal ka dhib badan lagu dilahayo oo lagu duulahayo buu aaminsanaa. Marka isticaanada ragga difaacay buu ku jira asagu, laakiin reer Sacuud xukuumada meel buu asagu saaray. Marka wuxuu leeyahay Fahdi inta la halmaasha diin inay u gargaaraan muslimiinna waxtaraan ka sugi mayno, diintooda kursi bay dhaafsan hayaan, diinlaawayaal weeye. Ummadda Ilahay wuxuu ku ilaashay culummadii reer Sacuud iyo dhallinyaradii ka kacday ee diiday baa Rabbi ku ilaaliya hawsha ayada ah. Kaba sugi mayna kuwa inay diin u gargaaraan. Idaacadda waxay ka sheeganaa beentana run hamaduna ba ku yidhi. Idaacat alqur'aan alkariim baa lagu hayn maanta o dhan howlahaasi. Wain dajala cala annaasi fi lidac iska ele waa dajaalnimo, waxaas waa been bayaan lida wererin. Mar labaad wuxuu leeyahay, lixaad ama toddobaad, tirada baad gedmataan u malaya, walaakina asaxiixa Ana alxukuumaati laa tubaali biddiini fi jamiici albilaad alislaamiya wa ilahi almushtaka. Sida dhabta ah waxaa weeyaan buu ihi xukuumaadka oo dhanba ee dunida islaamka jooga diinta dan kamay laha. Haddii diin dan kale maxay dan ka leeyihiin? Gaalnimo iyo kursi iyo diin xumay dan ka leeyihiin. Hadalladaas aan soo guuriyo o dhan waxaad ugu noqon kartaa Qamcu lmucaanid wa zajru lxaasid, safxada 96aad, 90 iyo safxada 89aad, 88, cafwan, 25, iyo kitaabkiisa Ijaabat Saa'il, 629, 569, 568, 628. Waxaa isweydiin leh, hadday xukuumaadkii islaamka ahaa, islaamka sheeganayay, Sheekh Muqbil iyo khayrkii ragga badan bay halka ay mareen, diintan halka ay ka taagan yihiin, waxay noogu maqan yihiinna aysan jirin, muslimiinta iyo shacabka ayagu nool dad ku hoos nool dad nool ma yihiinoo islaamku u qaylahayo oo u ciidaminhayo wanaag laga sugahayo? Xukuumaadkuse khayr ma ka sugaynaa? Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa qadiyadda la weydiiyey oo ka jawaabay. Waagii Bosniya la baabi'inhayay yaa culummadii iyo dalabadii bay sheekha su'aalo badan ku soo celiyeen. Sheekh wuxuu ku dacwooday maanta halgan iyo jihaad ma awoodnee, cagta dhiga. Waxaa leeyahy sheekhu, haddaan annagu awoodni aanan awoodin, xukuumaadku may dhaqaaqaan oo 50 iyo dhowr dowlad baynu nahay, mar haddaynu dhaqaaqano Bosnia waan u gargaari lahayn, masaakiintaa waynu u gargaari lahayn, reer Serbina meel baynu saari lahayn, oo Yuhuuddan maalin baanu ku yaaci lahayn. Nimanka madaxa waynu hor fadhiya may dhaqaaqaan oo shacabka muslimiin may diyaargaroobaan? Sheekhu hadal dheer buu jeeday. Wuxuu yidhi muslimiinta ayagu caamada ama shacabka la xukumee maanta islaam sheeganaya naftoodii baysan ku jihaadin buuri. Naftoodiiba iska daa inay gaala la jihaadaan ama Ilaahay wax u taraan ama diin u gargaaraane, lafahoodii bay meel la qabsan la'yihiin. Waxaa xaqiiqa ah buuhi hadday muslimiintu maanta isku daraan buuhi candhuuftoodii iyo isku daraan, intay badan noqotayba Yuhuudda halaagi lahayd buuhi. Candhuufteenna keliya kaadidan haddaan ururino dadkao dhan bay halaagtaa buuri. Laakiin damiir baan jirin, dadnimaan jirin, diin baan wax lagu falayn. Kadib wuxuu u soo gudbay boqorradii, boqorrada hadda ay khuseeyeen. Wuxuu uhi wa ama alxukaam, madaxweynayaashu, fakamaa taraa fahum aydan khaafiluuna can hada nihaa'iyan buuri. Halgan iyo gaala iska dhicin iyo rag la xisaabtan lama weydiiyaba, kuwaas wadhaaba ma hayaan buuri, waa ka dhagala'yihin. Lax dhukun col iyo abaarba moog baa layidhi. Walidalika asbaxat alummatu alislaamiyatu alآana mumazaqa mutafariqa, waasbaxa alkufaaru lahum alsayطara cala alcaalam, walaa yumkinu an takuna lana alsayطaraة cala alcaalami wacala alkufaar ila bilrujuuci ila addiini, fanaxnu alآana fi xaalin yurثى laha fi alwaaqici. Nas'al allah an yuciida lilummati alislaamiyati majdaha. Liqaء lbaabi almaftuux, mujaladka labaad, 418 buu sidaa ku yidhahdaa. Waxaan leenahay hadday xukuumaadkii halkaa ay istaageen oo Sheekh Muqbilla sidaa ka yidhi, Ibnu Cuthaymiinna halkaaba ka taagan yahay, xukuumaadka muslimiintu iyo dowladaheennu halganka iyo waxtarka islaamka miyay halmaansan yihiin mise col bay la yihiin? Ninku moogtahay hadduu xukunka asagu halmaansan yahay ama ka dhagala yahay ama uusan u jeedin, adna uu ku daaya, waa tolnimo moogta, waxtar wey. Laakiin waxaa isweydiin la xukuumaadkii dowladaheennu ayagu waxtarka islaamkii ha ka dhagala'adeen, haba ka seexdeen, kursigooda ha ku mashquuleen, Maraykan iyo gaala dabadhaq iyo dabadhif ha u noqdeene, ruuxii muslima ee wax isku daya ee ummadda inuu badbaadiyo doono niman daynhaya ma yihiin? Taana waa in la isweydiiyo. Hawshaasi waxaa ka jawaabhaya muxuu ahaayey Sheekh Muqbil mar labaad. Soomaalidu waagii 93-ga ay dagaaluhu socdeen bay niman Soomaali ah oo arda ah iyo niman ka taga Soomaaliya bay sheekha ugu tageen Damaaj, su'aala la weydiiyey ku saabsan halgankii markaa ka socda meesha iyadaa. Markaasuu sheekhu wuxu uhi wayanbaqii, Soomaaliya buu la hadlaaya, wayanbaqii an yaxdaruu kula alxadar. Soomaalidu waxaa waajib ku ah oo habboon inay ka digtoonaadaan oo ay taxadar qaataan dheeraad ah. Maxaa jira? Fa xukuumaat lmuslimiin satascaa fi ixbaati hada aljihaad liannahum yakhaafuuna min iqaamati dowlati islaamiya, wakadalika Amrika wagayruha min adduwal alkaafirati, fahiya takhaafu min iqaamati dowlati islaamiya. Fakunuu xaadiriin ya ayuha alikhwa الصومالiyuun xataa min musaacadaati xukuumaati almuslimiin, fahum laa yusaaciduunakum ila ida qaalat Amrika saaciduuhum.
Warka aad baad u fahanteen bay la tahay. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa munaasaba in si aada oo fidhooni leh iyo fiijigni leh in looga digtoonaado xukuumaadka islaamka. Cadow kaleba intaadan eegin kuwan dowladaha iska ilaaliya. Maxaa jira? Halganka aad bilowdaan ayagaa kow baabi'inaya, inay muxuu ahaayey curdandhariyaan oo ay xiidka u siiyaan bay isku dayahayaan. Maxaa jira? Waxay diidan yihiin dowlad islaama oo kitaabka Ilaahay ku xukumaysa, Nebi Maxamedna ka amar qaadanaysa iyo sunnadiisa ay soo baxday diidan yihiin. Maraykankaana kowkaa howlaha dadka u dhaqaaqahaya iyo dowlad kastoo kaafiro ah, kulligood waxay ka cabsanayaan nidaam islaamiga inuu istaago. Sidaa darteed ayuu ku tilmaamay Sheekh Cabdullah Cazaam raxmat ullahi tacaala calayhi shahiid, wuxuu ku tilmaamay almaxduuraat alcaalamiya, afar maxduuraat, afar shay oon la ogolayn oo muslimiinta loo ogolayn. Kow waxaa ka ah qiyaamu dowlatin islaamiya fi lcaalam, mamnuuc wey, waa la iskugu tegey. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaad aad iskaga jirtaan dowladaha islaamka sheegana iska ilaaliya, bal waxaad iska ilaalisan mucaawanada Hilaal Axmar iyo hay-adaha xoolaha wada iska ilaaliya buuri, raashin iyo sonkor iyo biyo iyo caagadaha kuwa loo caydhiya buuri. Maxaa jira? Dowlad islaamna waxba idiin qaban maysaba ilaa ay Maraykan dhahaan caawiya. Tusaale gaaba intaaman la aadinba, Soomaaliya waa dhoweed abaaraa ku dhuftay. Maxaa meel fog baad ka doonaysaa? 2 sano muddo ku dhowaa Soomaaliya abaar garaacayso baabi'isay. Dadkii muslimiinta ee Soomaaliya joogay iyo daliya dibad waa la dhawaaqa, war muslimiinta ha la gargaaro, waxa loo taro. $1 waan quuri weyne ama koob biyo ah. UN iyo Maraykan baa hadlay. Maxaa ka dambeeyey markay UN Maraykan hadleen? Inaad gurmateen soo maaha? UN iyo Maraykan markay hadleen, midka ordahaya Turkiga ordahaya, Soomaaliga muxuu ahaa lacagta godka uu ku gora ka soo faqahaya, masaajidda camiran, lacagaha la uruurin. War ummaddan 2 sanay baaba'aysay oo iyadoon abaar ku bilaabanin markii ifaalada arkay bay dhawaaqeen oo idaacadaha laga hadlay oo intaa waa arkayseen oo xoolaha dhammaan baa muuqday, maxaad u gurman weydeen? Sheekhu mar hor kuu sheegay, wuxuu yihi fahum laa yusaaciduunakum ilaa idaa qaalat Amerika saaciduuhum. Maraykan UN markay dhahaan wax tara oo waxa loo tuuro baan wax tuuraynaa. Waxaa marka badan dhacda in xoolihii islaamka intii la qaado Maraykanba loo dhiibo oo UN loo dhiibo, kadibna ayagu ay maamushaan oo kaniisado iyo kristan iyo tansiirin iyo xoogo balbalqin ah oo malaayiinta aad ururiseen meel ay ku baxday ba la isweydiiyo oo la garan waayaa dhacda in badan. Wayna dhacday baa la yidhi oo Kenya bay ka dhacdo, ma aqaan kolley. Hadallahaas waxaad ka heli kartaan u dambeeyey ee sheekhu qadiyadda Khaarat Lashrda kitaabkiisa loo yaqaan, mujalladka labaad, safxada 28 iyo 30aad. Hawshaasi sheekhu wuu inoo sheegay in xukuumaadkaan iska ilaalino, abaan iska ilaaline inaan gaalada iska dhicinnon halganno ma ogolaan hayaan, ayaga aan farahaba ka qaadne. Sheekh Albaani baa qadiyaddan ku soo laabanay. Aayaddii markuu sheekhu fasiray wa aciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuna bi caduw Allah, aayadda markuu fasirahay yaa sheekhu wuxuu uhi wa ana actaqidu jazman ana hada alicdaad almaadiya laa yastatiicu alyawma alqiyaama bihi jamaacatu min almu'miniin duuna cilmin min xukaamihim kama huwa macluum. Sheekhu wuxuu ihi maanta lama halgami karo. Maxaa jira? Diyaargarow baa ka horeeya, icdaadkaasna lama samayn karo dowladaha iyo xukuumaadkoon ku ogeyn. In xukuumaadkeennu ay inoo sameeyaan garoommo aan ku tababaranno iyo meelaan wax ku diyaarsanno, kadibna ay dhabarka naga taabtaan oo na khaliifaanba mooyeene wax dhaqaaqi kara ma jiro ku yidhi. Ina Waadicina wuxuu ku soo yidhi hee xukuumaadka ha la iska ila, ayagaaba baabi'in diintii iyo jihaadkii. Sheekh Albaanina wuxuu ku yidhi ayagoon ku ogeyn oon kuu fasixin oon dhabar kaa taabanin oon kuu furfurin oon kuugu ducaynin far ma dhaqaajin kartid. Sheekh Muqbil wuxuu yidhi haba laga ilaaliyo, ayagaaba dhibka wadoo jihaadka baabi'in haye. Marka maxay noqotay? Ma Sheekh Muqbil baa idinla saxan mise wadaadka idinla saxan? Sheekh Albaani waa saxan, labadaba waa saxan yihiin. Sheekh Albaani wuxuu ka hadlayaa waaqaca jira ee maanta lagu noolyahay buu ka hadlaya. Sheekh wuxuu ka hadlaya hadday koox muslimada dowladdii ay hoos joogo Ilaahay dumiyo, daaquudka Ilaahay ka dumiyo, sida Soomaaliya oo kale, koox markay gooni u istaagto Ilaahay u kaalmayo iyadu dagaalanto, war halgankiina ilaashada oo iska ilaaliya dowladahu leeyahay. Sheekh Muqbil taasuu ka hadlaya.
Sheekh Albani wuxuu ka hadlayaa adoo Sacuudiga ku dhex nool ama Imaaraadka ama Baxrayn iyo Kuweyt jooga, waan diyaargaroobi oo waan tababaran oo waxaan u diyaargaroobi, muxuu ahaayey, camalan biqowlihi tacaala waaciduu lahum mastatactum abadan. Intaan gaalba la gaadhin kuwanaa ku gowrici buu sheekhu ka hadlaaya. Imaa in uu asagu ku dilo iyo imaa inaad ka amar qaadato uu ku dhaho us aamus fadhiiso, gurigaada ku tuko, yakfiika min asalafiyata ay soo baxdo. Waxaa kaloo markaasi isweydiin leh, hadday halganka kale iyo howlihii kale la dagaalameen, inaan tadayun qaadanno oon salaadaha tukanno oo gabdhuhu inoo xijaabtaan oo dhallinyaradu dhalinyarada multasimiina noqdaan oo garhka ay la baxaan oo mukhaalafaadka iska ilaa sunniyiin noqdaan oo khamrada iyo zinada iyo bakhtigu yaraado oo ummadaani ay noqoto umma multasima biislaamiha wa diiniha, boqorradu ma ogol yihiin? Jihaad inaga badaaye, ila meel inoo caybataaba iska yari. Taasna waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Cali Albaar, nin kaloo dhakhtara weeye oo weyn, asalkiisu Yaman buu u dhashay, laakiin hadda Sacuudiga iyo Kuweyda meelahaasu u badnaa waayihii u dambaysay. Nin kutub badan lahoo la yaqaano caalima, maca annahu tabiiban wa caalim cinda alculamaa. Weliba marka la maray abxaata fiqiga ee dibiga ah la ictimaado fataawadiisa iyo mu'alafaadkiisa. Sheekhaasi wuxuu leey kitaabkiisa loo yaqaana Mushkilat almuskiraat walmukhadiraat, safxada 39aad: wa tuxaaribu kaiiru min alandimati tadayuna khawfan mima yusamuunahu tatarufa diiniya. Xuri xukuumaadku in badanoo ka mid a waxay la dagaalamahayaan oo diidan yihiin dadku inay diinta ku dhaqmaan oo diinta qaataanba, waxayna ka baqahayaan inaad mutadarifiin noqotaan ood hadhow dagaalantaan ood halgantaan. Wuxuu ihi sheekhu: walidalika tajidu kaiira min alandima fi bacdi albilaad alislaamiya tuxaaribu alxishma walxijaab watadayun alshabaab, watanghamisu andimatuha alamniyatu fi muxaarabati kuli mutadayinin, وخاصة إذا كان شابا ملتزما بصلاة الفجر في المسجد، وتتهمهم بأشنع التهم وأقذعها لمجرد أنهم يدعون إلى الالتزام بالإسلام والشريعة الإسلامية الغراء. Hadalkaa dheer wuxuu leeyahy waxaad arkaysaa dowlado badan oo la dagaalamaya anshaxa iyo akhlaaqda, la dagaalamaya xijaabkii is asturidda, la dagaalama dhalintu iyo dadka soo kacay ee dhallinyarada inay diinta qaataan oo Ilaahay ka cabsadaan. Bal hay-adaha iyo laamaha sirdoonka iyo amniga dowladdu waxay la dagaalamay kulla mutadayinin. Maalin laweyd baa yar Masar ka yimid oo Azhar dhiganaya, wuxuu ii sheegay markaad tegayso Jaamacatul Azhar hadda aad gelayso, su-aala lagu weydiinhayaa: ma multazim baa tahay mise hayru multazim? Bimacnaa nin salaadaha tukadoo muslim oo fiican miyaa tahay mise nin kaba cadoo ciyaal suuq qaroofaa tahay? Waa su-aasha lagu weydiinayo. Haddaad dooni inaad badbaado, dowladda aad kala badbaadaan, waa inaad tirada qaroof baanahay, kaba cado, ma tukado, mana soomo, mana salaado, muxuu ahaaye, zine iyo khamrana waa iskugu kay mid. Markaa guri fiican baa lagu dejin oo waasaca, wax sirdoona lagu daba dhigana ma jiro, waad nabadgelaysaa. Haddaad tirada waan tukadaa, qol cidhiidhi ah oo muxuu ahaaye aysan bisadba seexanin baa lagu dejin buuhi. Labo, waxaa mar kasta usbuuc kasta waa lagu yeedhi. Markay u yar tahay waxaa tahay muraaqab, imtixaankaada, dhaqankaada, dadkaad la socoto maanta dhan waa lagu ilaalinaya. Imtixaanaadka in lagugu ridaa laga yaabaa, macallinku si xun buu kula hadlay, ilgoona lagugu fiirin, adoo dhan mucadab baad noqona, mumtaxan ah. Soomaalida marka waa dad mogtahay ku badan tasyiifka iyo howlaha isdabamarinta. Beryahan dambe say u burbureenba way ku fiican yihiin howlaha iyada ah, khayaano ayagaa la weydiiyaa beryahan dambe. Hawsha bay isu sheegeen kulli, marka qaroofyaan hay dhahaan markay xagga tagaan. Asaga waxaan ku yidhi maxaa tiri adu marka su-aalaha lagu weydiiyey? Wuxuu yidhi qaro weligay ma tukanin baan ku idhi, weligayba maanan tukanin. Hawsha ummaddii meesha la gaadhsiiyey, haddii ninkii yaraa saa loola dagaalamay muxuu samay? Salaadiisii baa lagu haystaa. Libiya iyo Maqrib iyo Morocco dhulka u taqaanaan, Tunis, Algeria, 5 saacadood ninkii tukada oo masaajid ku soo tukada malagii baa galay. Tunis waxaa laga sameeyey iyo Morocco masaajid laser ku furmaya, laser kaar baad gashan, markaasuu albaab kuu furmahaya. Haddaan kaar kaa wadanin masaajid kuma tukan kartid. Tunis waxaa ka jira intaan la tuurin shaydaanka horee joogay Kuwaan waxba dhaamin baaba hadda qabsaday iyo maqribba ka jiray, aminkana ka jira maqrib iyadu khaasatan. Masaajidda qaarkood markaad tagto waxaa la dhihi nin walba kaarkiisa la soo baxo, kamaandhaad la soo baxaysa. Masaajid baad ka diiwaan gashan tahay inaad salaadda ku tukato, adoo ka diiwaan gashay Masjidu Bilaal haddaad hidaaya ku tukato waad xidhan tahay. Marka imaamku markuu dhaho istaw laa takhtalifu, nin wuxuu odhanayaa haatu bidaaqaatikum, nin walba kaarkiisa ha keeno, kamaandhihii baa lagaa jeegarayn, kadib baad tukan kartaa. Waa xaalad jirta wey. Waxaasoo dhan ummadda in la cabsiiyo oo diinta lagu diro oo la dagaalamo oo ruuxu fiigaa la doonaya. Meesha la marayo meelaad fahmi kartaan ma aha. Sheekhu marka wuxuu uhi waxay la dagaalamayaan nin kastoo mutadayina, khaasatan markaad dhallinyaro tahay oo da'yar tahay ayaa hawsha usii daran tahay. Weliba ninkii salaad fajar ku tukada masaajidda waxay ku tuhmayaan dadka muslimiinta ee diinta qaatay ama xoogo wanaagsan tuhmooyinka midda u xun waa usuuli, waa irhaabi, waa nabaddiid, waa mid khariban, warkaasay akhrinhayaan. Waxaaso dhan waa maxay? Waa la dagaalan ku dhaqanka diinta islaamka iyo ka hortag muslimiinta inay baraarugaan. Wuxuu leeyahay dhan kale markaynu eegno, wa tubiixu mucdam alandima shurba alkhumuur kama tubiixu alriba wالzina bal illiwaata mata kana bayna caaqilayni baaligayni duuna ikraah wala tucaaqibu cala dalik ila ida kana yushakilu ictidaءan cala alaakhariin mithla alqiyaam bificlin faadixin fi makanin caamin faina alcuquubata takunu fi algaalibi غaraamatan basiiطة aw sijnan laa yaziidu can shahrin. Wahakada najidu alqawaaniin alwadciyata alati taddaci muxaarabata almukhadiraat min jihatin taftaxu albaaba calaa misraacayhi lilkhumuuri walfujuur. Wuxuu leey islaamkii tadayunkii saasay oo la dagaalameen. Dhan kale markaan eegno, dowladuhu waxay bannaynhayaan buuhi khamradoo la cabo, shati baa loogan yahay, sharci laysan baa lagu si aad ku ganacsato. Ribaday banneeyaan, bunuug baa ka furan, xarameynkay ka furan yihiin, bunuug ribawiya xarameynka iska daa meel kale bay ka furan yihiin oo laysan loo roo socod u samay intka iska badaayay. Baliliwaad raggoo loo tagay bannaynhayaan, marba haddii labada ruuxay isu tagahaya ama muxuu iska daya ay yihiin baaliqayn oon la isxoogin, waa fasaxan tahay bay dheheen. Allaahumma inaad meel facshir oo bannaan wadda dhexdeed ah ama ummad ay dhooban tahay hawshaa ku samaysaan mooye, dad guryahaada iyo hoteelada iyo kalaabyada hawlaha ku samaysato waa fasaxan tahay. Ninkii ku taabtay ku fiiriyana waa xidhan yahay, qaanuunkaaba ilaalinhaya. Haddii aan xadgudub sameeyo oon meel facshir hawshaa ku samayn, maxaa lagu samayn? Ganaax baa lagugu samayn, xoogow ganaaxoo lacaga lagaa qaadi ama bilba lagu yar xidhi, waa lagu soo daynaya. Sheekhu wuxuu uhi waxaa la yaaba in qawaaniintii dowladdu ay sheegtaa inay la dagaalamayaan mukhadiraadka, daraagiska lala dagaalamaya, khamradii baa la bannayn, ribadii baa la bannayn, zinadii baa la bannayn, khaniisnimaa la bannayn, wax kastoo diin ku saabsan ba lala dagaalamaya. Wamaca dalika waxa leeyahay waxaa la dagaalamaya kahortagga qolyaha qaadka caydhsan. Maxaad qaad ka caydhsanaysa? Qaadka bay la dagaalamayaan. Kufri iyo gaalnimo kalena halkan ay sharci u goynhayaan. Mar kale sheekhu wuxuu leeyahay raxmatullahi xafidah llah tacaala, wuxuu leeyahay وبلغت أجهزة عديدة دورا هاما في إبعاد الشباب المسلم عن دينه، وهناك دور الاستعمار ودور اليهود ودور الإعلام الهابط. Howla hadda aanan soo koobi karin buu ka hadlay. Wuxuu leeyahay yuhuuddii caalamiga ahayd iyo nasaaradii iyo kuwa islaamka sheeganaya kulligoodba meeshay hadda marahayaan la dagaalanka dhallinyarada, la dagaalanka diin qaadashada, ku dhaqanka sharciga, anshax iyo akhlaaqda, wax la qiyaasi kara ma aha buuri. Madaaris munasiriin baa la furi, madrase islaamiga furto laguma ogolo, qanaad iyo idaacad waxaa la furi wax kastaba laga sii daayo oo dhaqan kastoo wanaagsan baabi'iya, shay kastoo xunna faafiyo oo baahiya baa la furi. Idaacad islaamiga laguma ogolo, hal shay oo wanaaga laguma ogolo, wixii laakiin shar diyaar wey waa lagula ordi. Wuxuu ihi ka bilow min Indunuusiya sharqan xata almaghrib gharban, wa min Turkiya shimaalan xata alyamani wasomaali wa Uganda junuuban, ha kala qaadi buuri, dhammaan dhaqankaasay leeyihiin buuri. Bal wuxuu yihi xukuumaadka qaarkood waxay ku dadaalaan in ay ku tuhunto nin walboo diin sheegto inuu yahay rijci, mutakhalif, usuuli, mutatarif, astaahilo inuu ku noolaa fi lcusuur alxajariya. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inay ka buuxiyaan sujuunta iyo jeelka dhallinyarada diinta jecel, bal ninka salaada fajar tukada usii daran buu ama garhka sii daysta. Wuxuu yihi wax kasto wax kaloo loo haysta ma jira, waa atuhmatu bilislaam. Kulligood cawda jadiida ila islaam bay ka baqahayaan.
Dhibkaa maxaa keenay buuri? Wuxuu yidhi mukhaabaraadka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurubba waxay ka dhaadhiciyeen waxaan xukuumaadka sheeganaya, waxay ka dhaadhiciyeen waxa keliya dili doona inuu yahay dhallinyaro muslimiin oo noolaatay oo fahmaysatay. Ilaa hadda waa la duran yahay, waa la wada suuxsan yahay. Marka kabaabisada iyo suuxinta ay ka dhammaato, niman soo baraarugo islaama ku baabi'in doona. Marka islaamkiisa kugu soo kicin wey. Fircoon wuxuu ku samayn jiray reer Banu Israa'iil bay meesha la taagan yihiin buuri. Hadalkaas qiimaha badan, hadal dheer wey, waxaan inaan ka gaari wayaan ka baqay ninkii muraajacayn kara. Hadal lala yaabay oo aad u qiimo badan wey, ha loo laabto kitaabkiisa loo Almukhadiraat huwa alkhatar daahim, safxada 316 ilaa 17, Daarulqalam dabcadeeda. Wuxuu leeyahay mar afraad, mucdamu duwal islaamiya badankeed waxyaabaa lagu gaaloobu hadda ka hadlaya, carabiyatan wa acjamiya, tasnacu alkhumuur. Dowladda islaamka sheegta badankood ba khamray sameeyaan, wa turawija wayna suuq geeyaan buuri, wa tubuuxu istikhdaamaha walitijaara biha, in laga shaqaysto oo laga ganacsado bay fasaxayaan. Bal dakhli badan baaba ka soo gala buuri, dhaqaalo badan baa khamrada ka soo gala Maqrib iyo Tuunis iyo Algeria. Dagaalka Ciraaq iyo Iiraan markuu socdayna, Sadaam baa wuxuu dhisay buu i barshadii u weynayd bariga dhexe laga ka dhisay. Yamanta waqooyi sancateeda weeye, intaan la midoobinna asna waxaa ka dhisnaa masaanic aad u waaweyn. Yamanta koonfureed ayaadna waxay ku faani jirtay horumarka annaga waxaa ka mid a inaanu samayna masnac kabiira lilkhumuur, wasaarad warshad weyn oo khamrada samaysa. Waagi dambaa la baabi'iyey. Waxyaabaha uu la yaaba waxaa ka mid a uu leeyahay Majlisu Shacb Almisri ayaa waxay u codeeyeen 1976dii in khamrada la xarimo. Markaasaa haddana fadhigii ka dambeeyey baa la tacdiiliyey, waxaan loo codeeyey in la banneeyo, laakiin lagu iibiyo meelaha khaaska iyo hoteelada iyo alamaakin asiyaaxiya, meelaha dalxiiska, si shacabku midka misriga muslimka iyo ka gaalkaba si siman loo cabo, laakiin meelaha caamka iyo masaajida hortooda iyo suuqaha waaweyn ha laga ilaaliya yidhahdeen. Waxaa la yaaba buu ihi Imaaraadka, Imaaratu Shaariqa, khamrada in laga ganacsan lama ogola bur ama la suuq geeyo. Meesha Imaaratu Dubay almujaawira in laga ganacsado, la iibiyo oo la caba ay bannaan tahay oo lagu goynayo laysin lagu goynayo. Waxaasoo dhan bu wuxuu waa dinku ciyaar iyo kacarar islaam in lagu dhaqmo. Meesha laga baqay in xogow foolkaana ka qarxan Shaariqa, wadaadaha ku badan iyo qolyaha qamiiska badan ee cumadlida ku badan. Xaggan Dubayna waa meel iyadu muxuu ahay sideeduba khariban weeye oo kaba daran kuwa kale. Waxaas wuxuu islaamku ciyaar wey, wax diina ma aha. Waxaan rabay hal mithaal ood wax ku fahantaan inaan u dambaysiiyo. Wadaadka loo yaqaana Doctor Cali Tuwayjiri yaa maqaal ku nashay Majalat Alkhaliij Alcarabi, cadadkii 16aad ee soo baxay 1405-tii, waa goormo? 30 sano ka hor taqriiban. Wuxuu ku qiyaasay caasima carabiya, waddan carabeed, yaa dadka khamrada cabbaa waxay bixiyaan 300, cafwan, 3195 malyan bay bixiyaan sanawiyan. 3195 malyan oo junah bay sanawiyan khamra ku iibsadaan. Dhaqaalaha intaa leeg xaggee tegi lahaa? Waa lacag 150 milyan ku dhoweeyey oo doolar lacag ku dhoweeyey taqriiban. Wuxuu kaloo sheegay dowla carabiya oo shacabkeedu yar yahay in 1981-dii ay soo iibsatay 9 malyan oo kilogaraam oo khamro ah. Waa dowla carabiya oo maxduudata sukaan, waxay soo iibsatay 9 malyan oo kilogaraam, xagee la geeya, oo khamro ah. Wuxuu ku gebagabeeyey maqaalka uu fasaadka ka hadlay, ku gebagabeeyey ummadda carabiga waxay ku bixisaa buuri sanadkii fi lkhumuur waalmukhadiraat wax u dhigma 64 malyan oo dollar sanawiya, laga soo bilaabay min bidaayati thamaaniiniyaat ee alqarn cishriin, 1980-kii ilaa 2020-kaa sano. Alumma alcarabiya iska daa islaami intaan la gaadhinba, dowladahan meeqay ahayen? 20 iyo meeqay ahayen? 22 may ahay mise 24? Aduu 23 meelaha way umma alcarabiya macal Soomaalida ku dar. Sanadkii waxay ku bixiyaan 64, waxay bixiyaan 20-ka sana u dambeysay 64 milyan dollar. Waa sanawiyan, ma aha 20-ka sano, sanadkiiba. 20 sano waxaad igu dhufataan 64 malyan, meeqay noqonaysa? Hantidaa maxay ummad u qaban lahayd?
Khamre keliya ma aha, zinadii iyo liwaadkii iyo sigaarkii ma aha. Sigaarka keliya Doctor Cali Baar baa asagoo ka hadlay, wuxuu ihi umma dowlad muslimada waxaan ogahay buu ihi oo hal sano cabtay Maraykanka iyo Ruushka 18 waxaan lagu cabbin. Reer Maraykan iyo reer Ruushka dhan isku dar, 18 sana sigaar aysan cabbin baa dowla muslima waaxida cabtay buu sana waaxid ku cabtay. Waa nin howlaha asagoo ku takhasusoo yaqaano weeye, ixsaa'iyaad dhammaystiran buu keenay iyo wathaa'iq. Ummadda marka meel u caymatay xukuumaad warkooda iyagu lama hayo. Haddaan xukuumaad warkoodii lahayno na daayee, anagu xukuumaadka meeshaan ka taaganaya waxaan ka qabo dad badan baa ka warqabay, ilata ku lugi maayo. Laakiin wadaadda aad aaminsan tihiin oon khawaarijna ahayn, takfiiriyiinna ahayn, waxay xukuumaadka ka yidhaha inaad caawa maqashaan baan doonaya. Habeen dambena insha Allahu tacaala wadaadaha iyo warkoodaynu geli doonaa. Wabillahi towfiiq.